Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Malay maqlaa? Wax yar iisi, waxaan iska saxaa ya, waxaan iska soo saxaa. One second. Asalaamu calaykum. Suga, suga, wax baan iska saxaa yaha. Suga, suga. Caawa qolaa wax ii keentay. Sug, make up kalaato waa lay soo mariye. Ma lay maqlaa oo ma lay jeeda? Mugdi miya? Suga, wax yar suga yaa. Nalka caadigan dheeraysanadeen. Yes, hadda si fiican laygagu jeedaa. Aniga inta aan u yara sikada. Suga. Caawa, caawa anay iga shidan tahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ii suga, wax yar, ii suga. Ha, okay. Haa, hadda lay jeeda maho. Ha, ii suga marka, ii suga, wax yar ii suga, saa ugu jira yaha. Holdho, holdho, holdho. Anaa war idin hayaa caawa ee ii suga. Iska kay daawada. Yes, hadda lay jeedaa. Suga, saas aan dhahee. Suga, xiro xiro, ii suga. Hayla yaabina, suga. Anayba iga shidan tahay caawe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa lay jeedaa ma aho? Si fiican baa laygagu jeedaa, waana lay maqlaa. Ma lay maqlaa? Ma lay jeedaa? Wuu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. 114-tii qur'aankan inku salaamay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan, dadka ku xiran dadka ku xiran page-kayga YouTube channelka iyo kan Facebookaba. Okay, telefoonka waa charge ku jiraa. Waa idin salaamay. One second, one second, suga, wax baan soo qabdana. Okay, aad baan idin salaamay. Soona dhawaada, raalli noqda caawa. Jaajarkii calamadaydu waa lay dhaqayaa. Waryaa, calankayga waa lay dhaqayaa, qofka iisoo qoray. Okay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walba adduunka a ka wada joogtaan, kusoo dhawaada channelkii Hana YouTube channel or Facebook pageka. Caawa idinka maalin bay kuu tahay, Caasho. Caawa waxaan idiin hayaa hooyo Soomaaliyeed ee ilmaheeda laga qaatay oo haddana laga qaadan raba oo xoog loo sheegtay ee ku sugan dalka Denmark. Okay, walaalayaalow, waxaan isi su'aala, I don't know idinkiina isi su'aashaan. Anigu Hana ahaan waxaan idin su'aala, isi su'aala, Soomaaliyey oo 22da sano ama 30-ka sano aan qurbo jooga aan isweydiiyaa: Soomaalida communityka ah ee lacagaha ummadda Soomaaliyeed ku qaadata, Goormaan ku mudaaharaadaynaa? Goormaan ciil ka baxaynaa? Goormaa hooyo balaanbalaysa? Goormaan aan, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo aan ka bixi doonaa? Goormaan la xisaabtami doonaa dowladda Soomaaliya? Waxaa rabta inaad la xisaabtantaanbe, maxaa idiin diiday kuwa qurbaha inku haysto? Daraska xalaasha soo dhawaaw. Kuwa qurbaha inku haysto oo lacagaha inku qaato oo xoogga idiin sheegta, waayaad ula xisaabtami laadihiin? Dowladda Soomaaliya khalad yar markay samayso, Cabdulaahi walaalkay macaan sujuudda mac kaa siiyey. Dowladda Soomaaliba nin yar markuu khalad sameey, haa, sharcigaa lala tigsanayaa. Farmaajo sharciga kama weyno, waa taa wada tirhadaane. Kuwa qurbaha inkula jooga, kuwa qurbaha inkula jooga oo ayuutada ku qaato oo ilmahooda, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, ilmahooda, maxaa lagu dhahaa, iskoolada ka geystay ee Maraykanka iyo Cimaaraadka iyo guryaha Dubay ku leh, bisneesyada Muqdisho ku leh, Garowa dabaq ugu taagan yahay, Hargeysa dabaq ugu taagan yahay, oo Soomaali community lacagta ku qaataan, baasiboor le, maalin buu si baxa, wuu soo baxa, maalinba shir buu u qabanaa, waa wada hoyataan. Maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday Soomaali community inaad la xisaabtantaan? Ma ii sheegi kartiin caawa? You know, waxaa jirta maskaxda galay. Walaalayaalow, dhibaatada qaar ma adkaysan karo, been ma idiin sheegay. Shiidka qaarna ana ma qaadan karo, dulmigana waa necabahay. Ilaahayna raali kamaha qof Soomaali magaciisa inaan lacag ku qaato, anigu aan wax u qaban waayo oo laygu siiyo intaa milyan oo bilyan, oo anigu intaan baxo oo anigu Muqdisho guri ka dhisto oo Baydhabo masaajidka, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qolo masaajid samayn intaan wax yar ku dar aan dhahay Somali community waxay tirahdaa masaajidkaana la dhisayaa. Anigu magacayga intaa inta ku qaadaysid masaajid anigu aan mas-uul ka ahayn, waaba ajir baaba samaysatay, laakiin ajirka anima ay weydiisato lacagta magacayga ku qaadatay waa maya, waa dembi. Markaase waxaa lagu leeyahay masaajid baa lasoo dhisay. Marka waxaa jira wax laiska waxaa jirta dhagaha inta la geliya la qaadan kara. Ilma adeerayaalow, Ilaahay waad ka fogaateen oo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waad ka fogaateen oo dembi baad isku raacdeen oo waxaad tidhaahdeen, haa, anaa Somaali community aan furnaa, Caasha ina adeertay ah, Nimcaha habareertay dhashay, intii baan ka dhigayaa ee maxaa lagu dhaha chamber man iyo waxaan ka dhigayaa VD maa lagu af Soomaali waxaa lagu dhaha ishag gadoomiyaha ururkaan ka dhiganayaa, anayba iga shidan tahay. Zamzama waxa waxaa wax ma qori kartaa, kaale ii qor. Nuura waxa le wax faksi loo diro ma waa soo hoydaa, yaa ii faksi lacagta akoon kusoo dhici. Nuur 200 aan siina, Caasho 100 aan u tuura, waa aamusiina. Qof qof dhahaya ma jirto waryaa waad saxsanta ama waa khaldan tahay. Maxaa damiirkan ka qaaday? Maxaa qurbaha ugu baaba'santihiin? Maxaa caruurtiina iyo caruurtiina xabsiya ugu jiran? Millions baa lacag in ka qaato, millions baa lacag layn ku qaata. Somali community idinka inka shidan tahay. Wallaahi haddaan inka soo horjeedin, Soomaali adduunka ii jeceshahay, dadka Soomaaliyeed adduunka ii jecel yihiin. Waxaan u sheegaa Somali community meelba ay joogta idinka inka shidan tahay. Haddaanan Soomaali inka soo hor istaajinin oo Soomaali aanan inku dirin oo mudaaharaad laynku samaynin oo lila xisaabtamin oo maxkamada laydin geynin, marada aan ku jira naa kuma jirto. Soomaalidana waxaan u sheegaa indhaha iyo dhagaha way idiin furan yihiin, way idiin furan yihiin, way idiin furan yihiin. Australia baa joogta, Maraykankaa joogta, Canadaa joogta. War anigu waxaan aqaanaa nin Soomaali ah. It was 95 96 wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Hana, 1.2 million baa laysiiyey, ma ii imaan kartaa?" Waagaa raadi baan ka shaqayn jiray, waxay 95 96 kii ahayd, raadi Soomaali weyn baan ka shaqayn jiray. Wuxuu igu dhahay, "Kaala ii imaaw oo maxaan kuu qabtaa?" He wanna take picture with me, inuu igu dhaha gabar Soomaaliyeed halkan timaade sawira ila gashay. No, Stockholm uu degan yahay. No aan ku dhahay, waddankana wuu ka baxay. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waye guryihiinay ka shidanta. Intaa qabiil wax ku difaacaysiin, intaa idinkana qabiil wax ku difaacaysiin oo ina adeer wax ku difaacaysiin oo qashin wax ku difaacaysiin. Naag walba iyo nin walba Soomaali lacag markuu hore wuxuu leeyahay intaan ka bilaaba tolkayga Baydhabaan ka soo jeeda, Baydhabaan masaajid ka dhisaya, Baydhabaan dugsi ka dhisaya dalkayga. Lacagtana wax kuma qaadanayn Baydhabo, waxaad ku qaadatay Soomaali oo dhan. You know what, ani maashaa ka timaadeen iyo caqligiina iyo maskaxdiina iyo Soomaali waa hogtoo ba'da. Runta markaa idiin sheega, laakiin waxaa idiin sheega waxaa waaye 2019 baa la marayaa. Hadda haddaadan baraarugin, hadda haddaadan runta u sheegin, hadda haddaadan kicin, Wax ceeb la dhahaana ma jirto. Haddaa adigu ceebtaa u aragto dulmi la qaada, lacagtooda la qaadanaayo, haddaad adigu ceeb u aragto ina adeer, you are not welcome to my page. Haddaa runta idiin sheegaa, runta idiin sheegaa, muruma rabo. Wax maskaxda galaaya ha laysku sheego. Hooyada Soomaaliyeed baa wacaa dhagaysta masiibada lagu haayo. Meel walba hooyaa ku baaba'san, meel walba hooyaa ku baaba'san. I don't know, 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 I don't know. Waxaan dhaha ma aqaana. Dadkiina oo qosolkii farxadda soo qoran, you are not welcome here. Meesha dad baa lagu caawiya. Haddaa dhaqdhaq rabtid ii sheekana, go away. Beejiyaal Soomaali baa jirta, ka soo dhaqlay. Kasoo dhaqlaya meeshaanito qofkii qosol soo qor anoo barnaamij wada, I will block you. Thank you, Hiba. Nothing is ceeb. Waa dad aan Ilaahay ka baqaynin. Ilaahay kama baqay. Maxaa diinta u sidataan? Mii sheegi kartiin? Oo maxaa xijaabka u saaran tihiin? Oo maxaa masaajida u tagtaan? Mii sheegi kartiin? Lacagaa qaadana, community ku qaadana, meel baad aadaysaa. Diinta Islaamka adiga kuu sheega waa maxay inaa saa samaysid? Aaway sunnadii khamiiska xira safka hore waa adigo Allahu akbar, bismillaahi, qur-aanka Ilaahay, Allahu akbar baa ku qabanaysa, kitaabkii baa ku qabanaya idin Allah. Qof muhiima isaa wici waa wacaa suga wan muhiim live Facebooka ku jiraa leeyahay. Khuraafaad baad isku akhrinaysiin. Anigu runta idiin sheegaa, cid aan u aaba yeelaana ma jirto. Sigu qofaas qof muhiima isoo wici waa waca waxaan leeyahay live baa ku jiraa. Ilaahay kama baqdaan. Nayaa Ilaahay ka baq, nayaa naag baa tahay, nayaa ha hadlin. Show ruwaayad baa jishin, ruwaayad ruwaayadaha jishaana waa idin aqaanaa. Ordo ordo ordo, Ilaahay u laabto. Waa dad wada, waa dad aakhira aakhira meel liingedana ma aqaan anigu. Aakhirada Ilaahay ha idiin sameeyo. Ordo. Qofaa la ballansana waa iga seexatay. Wuu seexday. Okay, text message u diraa. Facebook live aa ku jira. Facebook live aan ku Facebook live aan ku jira. Markaa kasoo bax makusaa wici karaa aboowe? Hi, bye, thank you. Hooyada Soomaalida baan wacaa markaan sugo telefoonka caadigaa xiraa idinka inka shidanta. Muslim baana la dhahaa. Hay, muslimka noocaad sidataa. Habaryaro, Facebook live aan ku jira, anaa kusoo wacay. Thank you. Faadimo Salaad, waan ku salaam, waana ku raadinaye. Waxaan kaa codsanaa YouTube channelkaaga ha soo gashanin barnaamijka anigu aan leeyahay. Intaasaan kuu sheega walaashay macaan. Thank you. Wallaahi maalin hore inaan ku dacwo wax yar baa igaga harsaneed. Kuma dacweyna gabar Soomaaliyeed, waa ku baryayaa. Waxaan anigu leeyahay YouTube channel dadka Soomaalida way ii daayeen, ii daaya dadka Soomaaliyeed aad dadka YouTube channelada leh. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, khayr Allaha idin siiyo. Islaamnimadiiyo Soomaalinimadaad igu qadariseen iyo walaashiina ahay, xaqaana ka hadla. Suga maamadii dhibaataysanadan wacaa markaan. Maxaa wax wacnaa? 100 nambaraana soo wacday. Waxaan ku jiraa miss callkii baan ku jiraa. Aakhira war baa yaalla wallaahi yaab. Waatanaa sug. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Live aan ahay, codkaa kuu furan, 474 qofaa ku dhagaysanaysa. Waxaan jeclaan lahaa, bismillaahi raxmaan raxiim, codka walaasheen ma la maqlaa Soomaaliyey? Hadal bal xabiibti.
Haye walaalo, haye waan hadlaya walaalo.
Ma la maqlaa? Asalaamu calaykum dhib codkaagaan barobaynaa.
Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma la maqlaa gabadha walaashiin ah? Haa, okay, waa Lagu maqlaa, hore u soco xabiibtii.
Maqlayaan talo walaalo? Haye walaalo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa sayidina.
Iyadaa qod usoo galay, iyadaa kool caadi usoo galay. Haye.
Waa Rooda. Waxaan deganahay Denmark. Gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Newbogan.
Maxaa tiri? Codkaaga cod Xabiibtii, codkaaga wuu go'ayaa, ma fahantay?
Haye.
Wuu go'ay, hadda kusoo celi.
kugu Celiyaa markaa kale.
May, hadda ii bilaa warka. Maxaa i tidhaahday? Soo kusoo laaba.
Haye walaalo. Magacayga waxaa la dhahdaa Rooda Cawl Daahir.
Haye.
Waxaan deganahay Denmark, gaar ahaan tuulo la dhahdaa Nayubo.
Newbo.
Waxa la Nayubo, haa.
Haye.
Waxa la iga haystaa lix ilmood. Waxaana la iga qaaday, haa, lix caruura.
Lix ilmo. Sabab goorma lagaa qaaday?
Waa aniga walaalo kuu soo wada. Lixda ilmood waxaa la iga qaaday 2018-kii bishii labaad 20-keedii.
Laba kun iyo maxaa tiri, 18-dii?
Ha, 18-dii bishii labaad.
Haye.
Marka ina yar bay soo dacweeyey oo yidhi hooyaday way dishay.
Cunuga adiga aa dhashay maa ku dhe waa hooyaday waa i dishay?
Haa walaalo, cunugan dhalay baa dhahay hooyaday way i dishay.
Haye.
Marka cunug 12 jir ahaa, laakiin gabdhaha ka waaweynaa oo 13 jir iyo 15 jir kala ahaa.
Haye, marka waxaan ku weydiinaya hadalka adigaa ku wada side.
Haa walaalo.
Cunuga ku dhahaya hooyaday waa i dishay, adigu dil waxa dil maad ku samaysay oo caqabaa cunuga?
May walaalo.
Oo Ilaahay kugu ogyahay.
Samaynin walaalo. Xitaa wax uu ka cadhoodoon israahdo waa waxbuu soo gocday. Ilmaha marmar baad canaananaysaa, isagoo cadhaysan kaa baxaya. In maalintaa uu iga baxayey waxay maalintaa la qaadanayay Talaada bay ahayd. Isniintii ka horreysay waxaan isu raacnay suuqa oo kaba uu yidhi iminka roob roob baa da-ayo, footballka meel ay ku ciyaaraan dibaddii laguma ciyaaraya, gudaha lagu ciyaaraya. Marka kabihii gudaha la yidhi soo gata, kaala iraac oo kabihii ii soo gata. Marka waan israacnay, suuqaanu tagnay, kabahaan u soo gaday. Dee subaxii ka dambeeyeyna waa tan laba qaato, Talaada oo bishuna 20 tahay.
Haye, ilmihii markii la qaatay adigu ma tirahday maxaa dhacay?
Waan kuu soo wadaa walaal. Bes markay qaateen ilmaha ay iskuullada ka dareersadeen, gurigay iigu yimaadeen.
Kulli ma dareersadeen?
Marka ilmaha
Kulli ma wada qaatay?
Haa, iskuullada iyobay ku mareen baan hooyada baanhaagaha.
Haye, meesha waxaa way gardenka ilmaha lagu haaya. Haye.
Haa, gardenka markuu ilmuhu 3 sano soo gaadho.
Haye.
Marka gurigay iigu yimaadeen goor 11-kii, anoo guriga kale hagaajinaya.
Haye.
5 saac subaxnimo. Marka waxay dhaheen, "Roodo miyaa tahay?" "Haa," baan ku yidhi. "Ma soo socon karnaa?" "Haa, gudaha usoo socda," baan ku yidhi. Marka waxay yidhahdeen, "Ma kula hadli karnaa?" "Haa," baan ku yidhi, laakiin luuqadda iskuma fiicnin baan ku yidhi. Haddii wax muhiima aad rabtaan inaad igala hadashaan, dee inaad tool ka soo kaxaysataan bay ahayd.
Turjubaan, haye.
Aa, turjubaan. Marka waxay yidhahdeen, "Okay, telefoon baanu dirsanaynaa." "Waaye, dirsada," baan ku yidhi. Marka intii bay ila sii hadhadleen oo igu yidhahdeen, "Ilmahaagaa kusoo dacweeyey." Marka waaba naxay. Dabeetana waxaan idhi, "Ilmahaygu maxay igu soo dacweeyeen? Saaka nabad baanu ku kala tagnay." Marka waxay dhaheen, "Shalay baybay ku dacweeyeen, annagaa ku nidhi hooyadiin waxba ha u sheegina, sidaa guriga ugu noqon jirteen ugu noqda. Marka intaan maantana waxbaan idiin diyaarinaynaa, aroortana waan idin kaxaynaynaa."
Haye.
Dabeedna waxaan ku iri, maadaamay isoo dacweeyeen oo ilaa xadkaa ilmahayga u baqanayseen, sidee shalay markaa iyagoo inankaygu shalay telefoon idiin soo diray aa guriga ugu soo celiseen?
Haye.
Marka waxay dhaheen, annaga wada hadalnay, annaga ilmahaaga waan wada hadalnay, guriga sidaa u joogi jirteen hore ugu noqda. Carruurtaada markaa bar baanaanu waraysan bay yidhahdeen, aanaanu ku kalsoonayn, oo inankaagu wuxuu noo sheegay inanta 10 jirkii in aanay haddii ay hadalkan maqasho in ay hooyadeed u sheegayso, hooye ay u sheegayso.
Haye.
Marka waxaan ku yidhi, waayahay, inankana wuubay dacweeyey, carruurta inta kale, ilmaha yaree 3 jirka iyo ilmaha sanadkii 6da bilood jiraana miyay dacweeyeen? Maya, iyaga isagaa u dacwooday carruurta oo dhan oo yidhi kulligee waa la wada dilaayo, soo wada kaxeeya.
Haye.
Dee isagu mas-uulka maaha baan ku idhi, inaad iyagana ma waraysateen? Waxay dhahdeen, hadda kadib baan waraysan doonaa. Marka waxaan isaga maxaan ku sameeyey? Marka maalinkii walaal hanay waxay tiri gacmahaad ka dharbaaxday.
Marka waxaan ma maantaan dhirbaxay mise shalay? Ma garan karna bay tiri. Booliskaa soo wareysan doona, booliskaa kuusoo sheegi doona.
Haye.
Marka waayahay baan idhi. Waxaan idhi, waay boolisku goormay imanayaan? Iyagaa kula soo xidhiidhi doona. Marka Talaado weeyaan maalintay kaxaysteen, Jimcihii ayuu booliskuna ii yimid.
Haye.
Iyagoo gabadh wata. Waxay dhahdeen, "Ma Roodaa tahay?" Haa baan ku yidhi. Waxay dhahdeen, "Warqadan noo saxeex, carruurtaadii inaan wareysanaan rabnaayo."
Haye.
Marka carruurtaydii way wareysteen, anigay deedna isoo wargeliyeen. Waxay dhahdeen, "Carruurta fideoyadii aanu ka duubnay ayaanu doonaynaa inaanu ku daawadsiino ee noo kaalay Arbacada." Marka maalintaasi waa Jimce ay carruurta iga saxeexeen, Isniintiina carruurtay wareysteen, Arbacadiina aniga yidhahdeen noo kaalay.
Haye.
Bes waayahay, Arbacadii baan halkan taw ka idhi, inana waan kaxaystay. Waxaan idhi, "Kaalaabti i raac." Wuu i raacay. Marka isagii meel dibaddaa lagu reebay. Waxay yidhahdeen, "Qasab maaha in aad warbixinteeda dhegaysatid, turjubaanna annagaa haysano iskale." Marka looyarad baan markaa qabsaday intaanan horta meesha tegin. Waan wacday, waxaan idhi, "Dhibkaasay haysta." Marka waxay tiri, "Carruurta anigaa bal u tegaya, qolada la waray la fadhiisanaya oo la dhegaysanaya." Waayay baan idhi, laakiin maalintaad adigu dib lagu dhegaysiinaya waan kusoo raacaya, waan ku imanaya. Waayay baan ku yidhi. Bes waan tegey meeshii baan tegey, iyadoo sii fadhidaaban looyaradii u tegey. Waqtigeyga markuu gaadhay baa nala soo xiriyey. Anaa ilmihii ay lahaayeen wayna dhirbaaxdaa oo mid waliba gaarkiisa u daldalmayo. Inanteere 3 jirka nal ayay kasoo bilaabeen. Waxay dhaheen, "Hooyada gurigiina maxaa ka dhaca?" "Waxba kama dhacaan," bay tiri, "gurigeyga." Waa ilmo yaro hadda 3 jira. Dabeedna waxaa lagu yidhi, "Hooyadaa ma idin dishaa?" "Maya, nama disho," baa lagu yidhi. Waxay tiri, "Nama disho hooyaday." Marka waxa lagu yidhi, "Hooyadaa ma jeceshay?" "Haa, waan jecelay," bay tiri, "hooyaday waanan u xiisay, ma garanayo sababtaan meel kale ugu noolahay." Marka way xanuunsanaysa ay wareysanayaan inanta, xumad baa saa u karkarinaysa dee naxdintii ay meelaha kale ka kaxaysteen iyo waxay tahay mooyaane. Marka waxaa la yidhi, "Hooyadaa maxay samaysaa?" Marka iyagu waxay doonayaan dee waxaasay samaysaa, wayna dishaa inay tahay. Markaas waxay tihi, "Hooyaday maanga fiskeeli bay samaysaa." Nacamti hooyada wax kala duduwan oo cuntaa iyo waxa waa ilmo yar, waxaasay iska gasha. Dabeedna waxay sameeyeen, bes waxay ku yidhahdeen, "Iyada meesha ka saar, inanta yar waxba ma fahmayseen." Way ka saareen, inantii ku xigtay 10 jirka ahayd bay soo fadhiisiiyeen. Ee markii horeba inanka yar lahaa kuma kalsooni. Marka waxay tiri, "Hooyaday way dishaa, halkan waa raygala dhacdaa bartan." Dabeetana waaba naxay. Dabeedna waan yaabay, waan aamusay. Wuxuu yidhi inankii dee turjumaankiina, waaba sheeko kale waxani. Bes adigu meeshaa laga saaray, inan baa haddana loo yeedhay. Waxaa la yidhi, inan waxay noo sheegtay Xaliimo inay hooyadaa disho. Waa been bay tiri, ma disho iyada, waayo iyada halkanay ku dhashay, annaga anagoo yaryar bay hooyada naga soo tagtay, muddo badan bay bilaa sharci ahayd, 7 sano meelahaasay hooyaday bilaa sharci ahayd, hadday heshay haddana waa tan annagana keentay, annagayna necab tahay oonayna arki karayn, laakiin way jeceshay saddexda yaryar, mana disho, waana been. Adiga ma ku dishaa? Haa, way dishaayo, aniga xornimoba iima ogolo, anigu inan 15 jiro baan ahay, xor ba inaan noqdaan u baahanahay. Marka dadka iyo waxa inaan raacraaciyo waxaasay diidaa, adugu waxaasay tiri iyaduna. Intaas iyaduna sheegta. Inankii baa loo yeedhay. Dabeedna waxaa la yidhi, "Adiga hooyadaa ma ku dishaa?" Haa, way dishaa. Way dishaa, waxay la dhacdaa dhirbaaxo, mindiye igu soo tuurtaa, afar mindiyood baa gurigayga yaalla buu, afartaba way igu soo tuurtaa. Dabeedna waxaa ma kugu dhaceen mindiyihii? Oo wuxuu ihi, "May, igumay dhicin, waan ka dhuuntaa." Marka derbigay ku dhacaan. Dabeedna derbigii baa la yimiday, sawiriye waxbaa laga qaadqaaday. Xitaa waxay waayeen, walaal, Ilaahayna ku tusi doonay mooyaane, xitaa weligay dadka kadarka iyo wax digoorka iyo wax ku tuntunta derbiyada meeyihiin anigu. Derbiyadiiba markaas sawir intay ula yimaadeen ula dhaceen, afartii midiyoodu sheegayay bahalaan uunsiga ku qaacsado oo halkan saaran, dusuudii guriga taalay, xaaqimadii dhulka lagu xaaqayay, wax ay ka tegeen bacay ku urursadeen. Bes way iska tegeen. Dabeedna haddana inan bay inantaa ku xigtay haddana ay daawadsiiyeen. Marka waxay tiri, "Saddexdaa yarar ma disho, waa iska been waxaasi, inanka yar isagaa iska keenay, laakiin siduu sheegay, sida inanta weyne sheegtay waa run, saddexdayadan namay soo korsan, wayna neceb tahay."
Dabeedna adigu boolisku waxay dhahdeen, carruurta waa disho, way kaa cabanayaan, waad aragtaa, qaar baad waayaro la dhacday. Dee waxaan kuwii kalaa beeniyey inaanan waayaro la dhicin. Dee carruurtana nacayb baan waan dhalay anigu. Dee waxaan ku idhi carruurtan lixdaba sibaan u wada dhalay, lixdaba waa laygu qalay. Dee waxaan ku idhi family and relationshipka wixii la odhanayay baa naga maqan dhexdayada baan. Waa carruurtani waa runtooda, waa carruur aanan kasoo maqnaa baan 7 sano iyo 8 sannadood oo qaarkood iyagoo dee jira 10 10 bilood aan ka imiday. Dee intaana duruuf baana kala xanibtay baan ku idhi. Dee manaan dilin baan ku idhi, ma canaanata? Haawan canaantaa baan ku idhi. Oo mid baan idhahdaa telefoonka iska dhigo, seexo. Mid baan idhahdaa subaxii waxaan idhi 5ta ka bilaabaa kac baan idhi ilaa 8da markay kelinka kasii degaysa intaan kiciya kuwa kale baxayaan oon inay kaga ogolayn baan ku idhi. Ma kuu shaqeeyaan uma bombara baan ku idhi. Waxaan ku idhi haa, dee sama baydaa naga dhexaysa baan ku idhi. Ilmaha guriga ee iska hagaajiya halkaad seexanaysaan, ilmo waliba sariirtiisa isagaa laalaabta baan ku idhi. Anigu hooyo naafo dhisay bala baan ahay, cuntadoodana waan kaadkay, musqulaha inaan ka maydho, dharkana usoo maydho waan kaadkay baan. Dee weel la gacan laguma xale, mashiinkaasaan iskaga shubnaa baan, dee dharkana mashiinkaasaan iskaga shubnaa. Marka maxaa la ii qabanaya baan? Aniga ima shaqeeyaan baan kudhiga, lafahooda u shaqaysta, sariirahoodana way geejistaan. Ilmahani 7da subaxnimay guriga ka baxaan, 4tay kusoo noqdaan, 4tay dib u noqdaan, wixii cashar laga soo 8da caawa yimaadaan. Ma hurdadaan ku miraa baan ku iri, laakiin waan canaantaa. Way shaqeeyaan, haa, way caawiyaan baan ku iri. Waxay yidhahdeen inanka yar qashin inaad u dhiibto ayuu ka cabanaya. Marka dee qashinkii baan fahmi waaye. Waxaan dhahay qashinku maka xaafadda ii dhiibtaa buu yidhi mise ka gurigeyga? Maya, ka guriga ii dhiibtaa. Ka guriga xaq buu leeyahay baan ku iri, qashinku waa qashinkaygii, wax kale miyay ii dirtaa bay ayuu igaga cabanaya. Maya, qashinkaa un baa lay diraa, qashinkana waa necebahay, waxyaabahan hooyaday ku nacay waxyaabahaasaa kamida buui. Dee markaa imikaynani walaalo waxay noqonaysaa 16 bisha saddexaad, inanina waa 14, inankuna waa inaan 13 noqonaya. Dee waa dad waaweyn, laakiin dee saddex yararoo kalaa meesha iyaguna jooga, oo dee saddexdaasi maanta way garanayaan. Dee berri ka maalin 18na markay noqdaan dibaddaa loo soo tuurayaa. Saddexdii yaraa baan meesha igaga xaniman oon iyaguna dee waxba sheegan oo xoog iyo rikaato lagu haysto. Dee walaal cidi caawisana waan waayey. Mar baan clip duub, laba jeer baan clip duubay, meel walba way martay clipkaygu, ilaa Dubay, ilaa Sacuudiga, ilaa Ingiriiska, ilaa Maraykan. Oday markaa magaaladan Odense la idhaahdo, anigu gobolkan deganay hanay fuun baa la idhaahdaa. In markaa caasimadiisu waa Odense, inaad maqashay mooyaane.
Nacam.
Ama waa timiday. Marka Odense oday degan baa jira oo adeer Camel la yidhaahdo. Odaygaasaa Dubay lagala soo hadlay. Waxaa la dhahay inan baa jirta halkaa cabaadaysa, lix ilmood baa ka maqan, disable baan ahay bay tiri. Maxaa dhacay ee ugu gurman weydeene aad u caawin weydeen? Dee anugu inanta waan maqlay buu yidhi, laakiin ilaa xadkaa qof dhiban iyo waayaheedana war umaan haynin, cidaan ka waraystayna may jirin, laakiin lambarkeeda dee ayaan raadinayaa, waan wacayaa. Adeerkaasi lambarkaygu soo raadiyey, wuu isoo wacay, wuxuu dhahay adeer Dubay baa la igala soo hadlay, kelibaad leedahay baa Dubay la iiga soo diray. 10 minutna waan isku jirnaa, ogow, Dubayna waa looga soo diray clipkayga. Dee bal anigu wixaan kuu qaban karo dee inaan dadka isu keeno jimcaha insha Allah intaan ballamiyo ayaan meel isugu keenaya, markaasaad iman doonta, laakiin inta ka horeysa gurigaan kuugu imanaya.
Dadku isu keenayo ma Soomaali baa markaan?
Ha, Soomaalinima uun.
Haye.
Dadka Soomaalida buu haa sheegayay. Dabeedna gurigaygu yimiday isaga iyo nin kale. Gurigayga markay yimaadeen wuxuu ihi bal adeer waayahaaga nooga warran. Waayahaygiisaanan hadda kaagaga warramayaan uga warramay. Marka waxaan kuhi anigu looyarna ma haysto, waayo looyaradu baan kuhi waa tan la iisoo tuuray in lay xidhayo, in la yidhi horta marka koowaad waa in lacag ganaaxa laga qaadaa, marka labaadna waa in la xidhaa, marka saddexaadna waa in waddanka laga saaraa oonay dib u soo gelin. Dee marka waxaasoo dhan waxaan ku mutaystay ma garanayo, laakiin waan iska fahmi karnaa baan hooyo keligeeda baanay, hooyo disable baanay, hooyo daba socota, qofkii daba socda may arag gaaladani mar walba keligay baa isaga gala. Ilaahay baana dee iska tala saartaa dabcan. Dee saasay igu arkeen maan ku iri, iyo dee luuqadan aanan aqoonin iyo dee turjubaankanay daba socda un. Marka waxaan doonayaa baan kuri in looyar lay qabto, dad wax yaqaana inay raacaan, dee in layga warhayo. Marka wuxuu yidhi waxaan samaynayaa dadkaan isugu yeedhayaa, maalintaasaan ku yeedhaynaa. Marka dadkiibuu jimcihii kacay, wuxuu yidhi inan baa halkaa joogta dhibaataysan, Inaynu halkaa caawa isugu nimaadna ayaan doonayna. Waayahay baa la yidhi, waa la isugu wada yimiday. Hanay meeshii waan tegay anigu. Meeshii markaan tegey, dadkii oo dhan way iskugu yimaadeen. Horta dadka meesha isugu yimiday dad jaanis iskula inay is helaan unbay ahayd, oo show iyagu de isdoondoonayay unbaan kulmina. Marka waa ururo gaara iyo wax jaalida yare, urur hebel iyo urur hebel iyo urur hebel iyo dantaydiiba kamay hadale. Horta de iyagaa wada hadhadlay, waxaasaan qabanaa, waxa way isku rixrixeen. Adigu odaygii baa kacay yidhi, war waxaa qabataan iyo waxaa qabsanaysaan annaga waxba nagama geline, inantanaan meesha idinku yeedhan isugu kiin keenay, inanta waa in looyarna loo qabtaa, lana caawiya, yaa caawinaya, iyaa loo xil saaraya. 10 qof ayaan rabaa intay isku xil saaraan looyar iyo waxna u daydaya bes. Marka adigu dad baa markii hadhadlay oo yidhi, annagaad noogu imanaysaa oo inantanaad noo xil saaraysaa. Waayahay bay yidhahdeen. Maalinkii dambe markay wii ka soo wareegtay, lix nin ayaa ii yimid, aniga reerkayaga, aniga reer ahaan ii xiga.
Aa isku qabiil tihiin.
Waan isku qabiil, isku qabiil dee sare weliba maaha, laf hoose. Onan dee anigu hore u arag, sanadna ilmo weyga maqayn markana ii imanayaan bes. Waxay yidhaahdeen, dee waanu ka xunnay in maanta dad kale noo dee soo kaa maraanoo dee aanu hadalkaagii dee runtii dad kale noo yimaadaan. Iyo maxaa ka xuntiin baan ku uri, dadka kale way caawinayaan, anigu Soomaali oo dhan anaa u yeedhay baan ku uri, dadka kalena way iga kindhow yihiin baan ku uri, maxaa ii qabateen baan ku uri, haddii dadka kale aad se dadka kale uga xumaanaysaan baan ku uri, anu dadkan anaa qayladhaan u dirsaday baan ku uri, waana ku faraxsanay, Soomaalinimana halay caawiyaan leeyahay. Anigu Denmark iska daaya baan ku uri, urur Ingiriiska joogaan la hadlay waan ku uri, dee halayla hadla dadka Sweden joogay, dadka caawiye iyo anigu Denmark de ma ark garanayo dad caawiye way ogyihin baan ku uri inaan guri madow dhex fadhiye. Maalinkii ay sidaa igu yidhaahdeen, haddeed waanu kaa war haynaynaa, may odhan telefoonkaagana sii, may odhan haddii dhibi kugu dhacdo waa kan telefoonkaygagii. Maalinkiibaa iigu dambaysay. Dadkii habeenkii isugu ka yimiday iyo odaygii dadka ii dabageli lahaa ama meel isugu keeni lahaa dee ama aniga igu warhayn lahaana way xidheen albaabkiisii. Nacamte annagaa dad ugu dhow dee annagaa u tegayna. Bartii maalinkii ay kadinkaa gurigayga ka baxeen ayaa iiguna horreysay iiguna dambeysay.
Hayo.
Dee halkii umaa siduu fadhiya bartaan hadda kaala hadlayaa waa maalintii labada naagood meeshay iigu yimaadeen inay carruurta iga qaateen igu sheegeen. Dee maalintii yeedhaana waan u tagaa, maalintii meel iga yeedhana waan tagaa uun ay dan iga leeyihin, iyagu dantooda iga fushanayaan. Dee halkaan fadhiya kaala hadlayana waan kusoo noqdaa.
Ilmaha aabbahood aaw?
Waa agoon ilmahayga walaa.
Soomaalida Denmark joogta maxaa ka codsanaysaa?
Walaalo, way og yihiin xaaladayda, way la socdaan, qofkan hayna way og yihiin. Nacamte qofku markaanu ku garanayn ama aanu ku maqal
Maxay ku caawin waaye? Maxaa lagu caawin waayey?
ayaad codsi u dirsataa. Way ogyihiin halkaan fadhiyo, qofkaan ahayna way yaqaanaan. Intaasoo sanadkaa dhan waan qaylinayay. Dee marka xaaladeyda way og yihiin. Nacamte hadday waxay tarayaan iyo hadday isoo gurmanayaan iyo hadday looyarkayga eegayaan, hadday raacayaan, hadday garab qabanayaan, hadday warqadahayga hoos u eegayaan. Marka anigu de dadka dan maaga quran maahe, ummadda muslimka ee meel walba joogta ayaan ka codsanaya in la caawiyo. Ilmahaygii baa la haystaa, garab ma haysto, gurigaa madow baa fadhiya, guri buuxaan fadhiyey, guri madow baa la fadhiisiiyey. Walaalo, qofna qof walibana ilmihiisii reerkiisii waa haystaa. Wuxuu isleeyahay adiga maanta dhibta kumay soo gaadhin, laakiin taa maanta haysataa qof walba beri way kusoo socotaa. In hoos la ii eego, hoos loo eego dadka dee carruraa laga haysto, qof qofka kale wuxuu ku dhaamo inuu yidhaahdo dee maxaad qabtaad joogtaa, maxaana kuu qabana, jiirkay qaboojisa. Laakiin walaal, qof qof doonaya Denmark ma jirto hana
Lagama weynin Denmark dad dadka caawiyo oo Soomaali ah. Waxbaa khaldan, waxa meesha ka khaldan yihiin anigu waan fahmi la'ahay. Qof Soomaali oo Denmark degan, Soomaali baarlamaankay ku jirtaa Denmark, waa maqlay.
Walaal, inan baan u tegey, inan baa jira baarlamaanka ku jira oo Udaysa degan oo Cabdinuur la yidhahda, nin Cabdirashiid la yidhahda iyo nin Cabdinuur la yidhahda baa degan. Cabdinuur waan u tagaa, markaan idhahdo abti ii kaalay, bal warqadaha iyo waxaa iga caawisay. Maalintii sabad warqadaha la ii soo diray waan u tegey, cagahaygaan ugu tegey Cabdinuur, warqadahana waan u geeyey. Markaa waxaan abti warqadahana la ii soo diray. Markaas maalinta si fiican buu ila teliyay. Habeenkii dadkii meesha la isugu yeedhayna Cabdinuur wuu yimiday, wuu joogay, isaguna wuu ka hadlay. Nacamtii waxan markii aan maqlay buu yidhi waa runteeda, waa sax. Dowladdanina way go-aan bay ku gaadhay dadka intay way jiraan beri horaa sharcigan la sameeyey, dad inta carruuri laga qaaday markii dambe waddanka laga saarayeyna caruuraha la raaciyey. Marka wuxuu yihi rid hooste u dacwootay ilaa maxkamad sare la tagtay inaan qofka carruur laga qaado marka waddanka laga saarayo aan la raacin.
Haye.
Marka wuxuu yidhi de waxay u baahan tahay in dadkan imika laga hortago de ama inantan haddii waddanka laga saarayo carruurteeda la raaciyo. De ma garanayo buu yidhi haddii kale wax la yeelayay in dee looyar adag loo qabto. Marka waa kuwan dee nimankani dee soo dhexgelay yidhi annaga soo ogaanayna xaaladeeda soo xalinayna. Nimankan aan kuleeyahay intay lix igu yimaadeen bay kadinkaa ka bixin, xitaa anay odhan hoo lambarkaagan.
Okay, Cabdinuur kadib ma ula xiriirtay wiilkii baarlamaanka ku jira ee Soomaaliyeed?
Walaalo, dee waana markaan warqada iyo waxaa u baahnaan eegayo bal warqadahan xagga laga abaarayo waxa wuu iga caawiyaa. Markaan doonaya in kamuunaha la igala hadlo, intay marmarkay ii yeedhaan ay doonaya inay carruurta igala hadlaan, haddii wax aan fahmi waayo ay ii sheegaan, isagaan u tagaa, waxaan dhahdaa bal waxay doonayaan, bal warqadahan iga dhiibeene eeg, waxay rabaanna waco igala hadal.
Marka asaga caawinaad ahaan maadan ka helin miya oo 100% oo ku dhahay looyarkii ma waciyey, ma u tagay kuwii iisha ilmihii haystay? Qofku wuxuu u baahan yahay in looyarka loo tago, looyarkii la waraysto, kadib dadka ilmihii hay loo tago, kuwii socialka loo ila wadan sharcile baan joognaa.
May, may. Maya walaalo, maya.
Xaq baan uleeyahay inaan adigu kuu imaado oo aan ku caawiyo oo aan socialka kula tago oo aan xitaa haddee iga diidaan inaan dhaha hanaa lay dhaha gabadha anigu waa la dhashtay, Soomaali baa ahay, wadankan deganahay, xuquuqaan kuleeyahay, baasboor Daanishaa wataa ama Swedish baa wataa ama kan baa wataa.
Walaal, way ogolyihin, laakiin in loo tago soo kama horeyso inta la ii raaco de la idhaahdo nacamti qofka qofkiisii baan.
Nacam.
Qof walaal sida lika dhulka ka soo baxayo keligii dunida ma jiro, qof waliba family buu leeyahay. Aniga Soomaalida o dhan waa familigeygi. Haddaan doonay qof inaan family u noqdo, iminka islaan baa magaaladan ila degan, maamo weyn oo Ilaahay khayr badan ha siiye, meeshan geliyaba way la gashaa.
Haye.
Luuqadii aanay aqoonin, laakiin way garab fadhiisataa.
Hah.
Waa dee geesinima ay samaysaa, igama hadho.
Hah.
Way garab fadhiisataa markaan meesha wada gelayno ee la yidhahdo waayo waxay tahay waa feenadayda, waa saaxiibaday.
Haye.
Waxaan ku dhahdaa waa saaxiibaday, waxaan intaan sanayn meesha degnaa waan la ceeshiyey, waxaan noqonay laba qof oo walaala ah. Markaan meesha galay way yaqaanaan Marin Cabdi jire hore soo soco, anna waxay dhahdaan soo soco, way isku kaaya arkeen, way isku kaaya barteen. Marka Cabdinuur walaal sheekadiisa haddaan usoo noqdo, anigu haawa markaan la doonto warqadahaygii waxaasoo kale wuu ii caawiya. Haddaan idhahdo ii wac, wuu ii wacaa, waayo dadka dee qofku wuxuu ku qabtay. Laakiin walaala wicis quraata iyo waxan maaha in la ii waco qura. Waxa weeyaan hadda iyagu wixii ay soo dhiibteen baa ah in wadankana la iga saaro, la ganaaxo, la xidho. Maxaan ku mutaystay? Ilaa haddii wax cad la igu hayo, inan baan looyarka idhi ii wac ay Marin Cabdi jira dhashay. Waxaan idhi habar yar bal weydii looyarkani wuxuu hayo, bal aad ogaatidi.
Haye.
Deedna waxay tiri gabadhan annaga laftirkeega waanu ku wareernay, ma caddayn baa lagu hayaa? Maya buri, wax caddayn oo gabadhaa lagu hayaa ma jirto. Ilmaheedu waxay sheegteen wax muhiima maaha, nabraas la rabaa, xariijin yarina kuma taalo. Inan baa dakar ku yaallaa, inanta weyn baa sheegtay bahal kabadho halka daaradda hanaa yaallo oo obgaangiyada markaynu ka baxayno watan kabadho yar iyo waxa lagu sharaxdo, kabahayana lagu xareeyo la dhigto.
Haye.
Kaasay jiidhay saddexdii habeenimo iyadoo musqul isla aad gashi.
Okay, waxa haye.
Kaana de alxamdulilah Ilaahay bay waafajiyo, ambalaas baan wacay markiiba oon idhi ilmo yar baa iga dakramay. Kiina waxay kasoo heleen boolisku Udaysa, isbitaalka weyne Udaysa. Waxay dhaheen waa run, saddexdii habeen, 3:15 bayna soo wacdaan oo nimid.
Qofka markuu dad la-aan yahay, uusan community ku tiirsaneen, uusan dad haysanin. Horta taas aniga waan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday qofka hadduusan dad lahayn. Anigu tuulo aan deganahay, wax yar baan sheekada wax baan kuu sheegayaa. Meel aan deganahay waa baadiyo, tuulo yar baa ii dhow. Tuulada waxaa degan wiil yaroo Soomaali ah. Ma rabo social media arrintiis inaan ka hadlo, laakiin wax yar baan ka sheegayaa. Wiilka waxay isku dhaceen naag ka soo horjeeda oo waayeel ay bay leedahay. Wiilka kaan baa laga soo bedelay tuulada. Wuxuu ku joogaa inuu meeshan uu adiga bilooyin uu joogo oo laga bedelo oo magaalo kale la geeyo. Sheekadii waxaan ka maqlay gabar Suudaan oo Elitareya oo meesha degan. Markaase waxay ku tiri, wiil Soomaali baa halkaa degan ee dhibaataysan ee naag isdagaaleen, kabaha lay u gashay markaan ku gargaraacay. Naagta Swedishkaan u tagay, waxaan ku dhahay, dhagayso, adigii eygaaga boolisan kugu wacaya. Horta markay aragto inaan luuqada ku hadla, waxay igu tirahdaa, adigu ma lagu soo adopt garaysa? Leema soo adopt garaysana, Soomaali baa ahaan ku dhahay. Maxaa igugu timaaday? Mobiilkana waan qaaday, waan record garay. Markaan la hadlay gurigeedana ku gargaraacay. Waxaan ku dhahay, adigii eygaaga sharciga ila tiigsanayaa. Wiilkan 24 saac eygoo kusii daysaa aan ku dhahay, waana akhlaaq xumaan ku dhahay, waana wuuna ku record garayaa. Naagta 2 beri kadib way isoo raadisay, way isoo wacday. Wiilkii waxay ku tiri, gabadhi ku imaanaysay waxay igu tiraahday, ii imaaw. Kaf naagta waa u tagay, kafee baan la soo cabay. Waxay igu tiri, raali noqo, khalad dambe khalad baan galay, mar dambe khalad ma galaay. Marka waxaa waaye qof walba saa waaye, Soomaaliya joog ama Yurub joog ama meelba joog, haddii lagu arka inaad dad leedahay oo luuqadda aad taqaanid oo aan lagu baacsani karin, back up bay sameeyeen. Ajaanibka dhanaa saas ah, back way kaa dambeeyaan. Laakiin dhibaatada jirta waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed iskuma naxariistaan, iskuma naxariisano, wax isku naxariista ma jirto. Kuwii qabiilka kugu soo dhow hee.
Walaal sanay, adigaa ku haysta, iga raali noqo, waan kaa ilaaway. Hablaan wacay degan magaalada Copenhagen oo aad u fara badan oo reer ahaan reer guud isku nahay, because qof waliba de qofku miciin bidayo unbuu horta wacaa. Maa inaan Soomaali oo dhan horta marka hore wacaa, waa inaan anigu de noloshayda qofkaan isleeyahay waad ku save garayn kartaaba, waa inaan wacaa. Waxaan ku idhi ilaa ma toddoba hablood baan wacay lambaradooda haystay oo Copenhagen degan.
oo Soomaali ah
Waxaan ku idhi, dhibkayga waad ogtihiin. Weliba maalintii saa carruurta layga qaatayna way ii yimaadeen. Way soo yaaceen. Marka maalintii bay iigu dambeysay ee ay ii yimaadeen. Anigu de halkan iska ooyayo, dadkoo dhan iila joogo, way ii yimaadeen. Marka way noqdeen. Markaan meelaha imika 3 bilood ka hor markii warqadaha la iisoo diray baan wacay hanay. Waxaan ku dhahay, waa in lawyerka la iga bedelaa, waa in lawyer lacaga la ii qabtaa, waa ina idinku baan ku dhahay Soomaalida Denmark la hadashaan, waa in lawyer lacaga la ii qabtaa, waa in lawyerka la iga bedelaa.
Adisa.
Lawyerka dowladdu wadataa maan ku uri, wuu ogyahay inaanan anigu lacag siinayn oo wax badan ii dacwoon maayo, laakiin lawyerka aad adigu qabsataa baan kuri, nin iyo naag weliba lawyer oo aad u wanaagsan oo lawyeradii gaboobay dee walaal maxkamaduna way yaqaanaan lawyerada, way lawyerada ku raagay iyo lawyerada kale way kala yaqaanaan hadda soo baxaya. Waanay kala dambeeyaan. Debna waxaan ku uri, ama ninka Yuhuudiga ama naagtaas Yuhuudiga Yuhuudda hala ii qabta baan ku uri. Waa labadaa qof, waa laba qof oo markay arrin galaan kala tuura baan ku uri. Dadka dileed aragteen bay dadka banaanka ka maryeen. Macdalaa sheekadaydan baan ku uri aad arkaysa dee la iska kay baacsanaya, waa in dee baan ku uri lawyer ii qabatan, waa in lacag la ii guraa. Waxay yidhaahdeen, okay, waanu wada hadlaynaa. Bes markaanay muddo ila soo hadal 2 bilooda ayaan anigu inan ahaan ku ayaan ku celiyey inantaas laa waad ku yar kalsoontay, waad hadalkaad kula yar dhiiranaysa. Maxaa dhacay baan kuri, waan idinla hadlaya in maxaad xaggeed iskugu biyo shubateen? Ilamaydaan soo hadal waanu kula tashanaynaa maad odhanin, imaydaan soo odhanin waanu kuu maqanaynaa, imaydaan soo odhanin. Waxay tiri dadka qof waliba wuu iska cabanayaayo in waa sidan qof kale de wax aan dee sheeko yaroonan iska de fahmayn oo aad arkayso de iska cagajiida. Bes dee maalintii baan ka gaabsaday. Maxaan markaa Soomaali kala weydiin karaan walaalo aan odhan karaa? Ila qofku yaqaanun buu marka hore ku dhiiradaay.
Nacam, ummadda Sooma
Dee markaan iyagina saa ku arkay waxmaan sidhi, rado Ilaahay baa kugu filan.
Maya abaaya, insha Allah adigoo maxaa lagu dhahaa naafa ah, ma aragtay ini maxaa lagu dhahaa ay ku helaan qolo Danish? Horta waxaa waaye xaqdarro.
Daanishka waddankoodan joognaa, annagu sharci baan ku joognaa, ayagana sharciga ayagana kama weyno kuwa Daanishka, aniguna sharciga Swedishka ama Daanishka labadaba kama weyni.
Waa run.
Wax walbana sharciga, sharcigana waxaa ka weyn Ilaahayga subxaana qaadir ahaa oo anigu aan believe garaysan haddaysan gaalada believe garaysanayn.
Waa run. Waa run.
That's my belief.
Nacam.
In sharciga Daanishka cid ka weyn ma jirto, qof walbana sharcigaa lala tiigsanayaa. Dhibaatada jirtana waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ilmaha layska qaadana, qof u kacaya ma jirto, qof sharciga la tiigsanaya ma jirto, qof oo qof dhahaya maya, I will never give up, I will fight you until aan sheekadan kasoo dhidhimiyo.
Waa run.
Qof dhahaya anigu adduunka kama dhicin ma arkin. Anigu ma og inay dhacday, ina kuma dambaabi karo inay dhacday, laakiin anigu ma arkin.
Sax.
Hadday dhacdayna maxaa lagu dhahaa? Naafo waaye gabadha. Marka waxaa waayo dhibaatada iyo caqabadana haysatan horta mar unbaa laga baxaya. Tii Rabbina waa noo gooni, oo dadkan dadka ku tumanaya, oo dadkan dadka dhibaynaya, oo dadka Soomaaliyeed community lacagta ku qaadanaya. Wallaahi Soomaali waa haddaanan Soomaali aanan inku dirin, haddaynan Soomaali idin xisaabtami, dadka Soomaali community guryihiinay ka shidan tahay, guryihiina iyo xafiisyada yariiska ah oo aad ka dhex samaysataan, maxaa lagu dhahaa isha meelaha dugsiga qur-aanka ah ay ka shidanta ahe, ay ka shidanta.
Been ma, been ma walaalo.
Ahey.
Haddaan maanta aan ifka waxba la isku tarina, ma aakhira wax la isugu yahay walaalo, ifka wax la isugu yahay.
Absolutely, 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 absolutely.
Maanta ma Maanta ma meel kalaan walaal ka qaylin lahaa intaasoo kuna qof baa oo Soomaaliya degane, hadday intay kacaan hal hal dollar intay isugu kay daraan looyarada aan kuu sheegayo waa hal halka dollar walaala xitaa ma gaadhaan 10 karoon ma gaadhaan xitaa toban toban karoon hadday isugu kay daraan oy looyarka ay qabtaan. Xitaa maanta inta waaweyni edaba ha waaweynaatee, saddexdan carruuren caydige walaalo inanka dhabtayda laga qaatay uu ku jiro.
Meeqaa sana ugu yar?
Inanka imika walaal 2da sano iyo barhka noqday.
Wallahi aakhira warba.
Markii iga qaateen sanadii 4 bilood buu ahaa. Weliba subax walba intay soo wacaan bay leeyihin wuu qaylinayaa, hooyoy hooyoyduu hayaa, maxaanu ku samaynaa?
Sanadii afar bilood asoo jiray kaa qaat.
Iisoo celiya baan ku iri, maxaan ku samaynaya? Inan baa cuntada diiday, la hadal ha cunto, haddii kale u sheeg carruurtaanu ka dhex kaxaynaynaa. Anay iisoo hanjabayaan. Imika way iskala qabsadeen oo de way iska aamuseen. Runta waxay tahay markay arkeen.
Alla maysan arkin qof Soomaali kuu dooda, alla maysan arkin qof Soomaali oo luuqadda Daanishka yaqaano.
Meergalo maalina la ii banaan walaalo, xitaa aanaysa odhan xitaa inaad ka xun tihiin, maalinna tusa haddii maamti walaal, marka maalinba qof laga qaato Soomaalida guryahooda iskaga jirta.
Haa.
Sidii walaal sheekadii Sheekh Mustafa ka sheekeynayu lahaa, tartaarka intay barigaa kusoo duuleen maalinba Carabta qolo cunaya, sidii oo kale un baan noqono.
Haa, absolutely, ishaa ka tuurtay. Marka qofkii gabadha waxaa horta ayaan daraa dadkaas ku anigu ani iyo Somali community ii daaya, Somali community around the world, haddaynan demonstration layn ku kicinin oo maxaa lagu dhahaa mudaaharaad layn ku kicinin oo maxkamadaha layla soo taagsanin, you will see.
De ma garanayo.
Ummadda Soomaaliya lacag baad ku qaadataan, waana baabi'iseen ummadda Soomaaliyeed. Somali community, qof walba meel walba adduunka ka jooga, pagekayga ama YouTube-kayga ku xiran, meel walba ay joogtay, la xisaabtan bilaaw caawa, bilaaw buug iyo qalin soo qaado. Maxaa caawa iga khaldan? Maxay sameeyeen? Maxaa la qabtay? Waa ina adeerka, waa abtiga, waa habaryarta, I don't care. Qabiil wuxuu taaranay malaha, ma fahanteen? Marka xabiibti Ummadda Soomaal
Qabiilku walaal waa ka halkaa dhigay weeyaan walaal. Qabiil maxay ka ogyihiin? Waxba kama oga walaal, iyagaa la cunayaa.
Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka joogta waxaan ka codsanayaa inaan faataxa u marno, afar faataxaan u marno. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qofka inboxka ii soo galay, qoraalkaaga gadaal baan ugu jeedaa, haddaa arkaa inta wax ku soo qor. Okay, afar faatixaan u mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin.
Ilaahay afarta faataxa ha naga aqbalo, aamiinta soo qoro. Marka ugu horeysa aan u duceyna Ilaahay kurbada iyo dhibaatada inuu kaa qaado, walaashay macaan.
Aamiin walaalo.
Ma fahantay?
Aamiin walaalo.
Midda labaad waxaan u sheegayaa, haddaad Denmark degan tahay oo aad luuqadda taqaanid oo Ilaahay adiga cilmiga ku baray, gabdho yaroo lawyeraa jiro Denmark degan, anigu waan maqlay, dad badan oo cilmi bartaa jiro, gabdho yaroo mutacalimiin baa jiro.
Way Buuxaan walaalo, way buuxaan.
Marka waxaa waaye, walaalayaalow, qofkii gabadhan caawinaya, hadda anigu ma rabo gabadh in la waco, su-aalo la weydiiyo. Anigu waxayga ma ii qabanaysa. Anigu jid cad baan aqaana, Soomaaliyey, anigu jid cad baan aqaana. Qof inta la wacaa, "Abaay, meesha hanaa kaa soo arkee, ilmihii ma lagaa qaatay?" Ani su-aal ma rabo, su-aal aakhiraad anigu ma rabo, Soomaaliyey. Su-aasha khaldan aad dadka weydiinaysiin ano I don't like. I'm telling the truth, to be honest with you. Gabadhan qofkii wacaaya oo dhahaya, "Abay, let's go Mondayda, soo Isniin maho, waa kuu imaanaya, lawyerkan u tagaynaa, jab warqadahaada keen, lawyerkan kuu geynaya, lawyerka wuxuu dhahaan aan kasoo dhegaysanaya, waxaan ku wacayaa qolada ceerta," step by step. Anigu laalaab ma aqaano iyo waa kasoo fikiraa iyo abaaye iyo maxaa lagu dhahaa iisheg. Haddaba haddaa caruur leedahay oo ilmo aa leedahay oo waxba aadan qabin karin, barnaamijkan haisku soo geli, hana isoo wacan. Haddaa idiin sheegaan, gabadha Adisa wata, gabadha Adisa wadata ha isoo wacdo, please and please isoo wac. Marka xabiibtii, ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanayso, especially kuwa Denmark kaa dhagaysanayo, maxaa ku oran lahayd?
Waxaan ku odhanayaa waa in lay caawiyaa, waa in lay kacaa, lawyerka waa in layga eegaa inuu in lawyer wax ii qabanaya yahay iyo in kale. Haddaan waxba ii qabanayn, waa in la iga bedelaa. Labadaa lawyer ee Copenhagen jooga waa in midkood la ii qabtaa oo xil la isku kay saaraa. Waa in lay caawiyaa. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, hooyo dhiban baan ahay, hooyo keligeeda baan ahay, hooyo ilmaheedu agoon yihiin oon Denmark cid ku lahayn baan ahay. Intaasaan ka codsanaya.
Xabiibtii, ha oynin, don't worry. Ilaahay caawa 800 na daawanaysa, intana daawan doontana way kasii badan tahay. Kowdhe, Ilaahay intaasuu faraj noo fura oo qof saliim ah oo qalbi wanaagsan oo isoo waca. Ummadda Soomaaliyeed ma wada xumo, niyadda yaana lagaa jibinin. Kuwa afarta lixda qabiilka kugu timaado waxba kuu qaban waayeen, ha dhagaysanin. Kuwa Soomaali community oo iimaanka ka taga oo lacagaha dadka ku aruursana, ha dhagaysanin. Ummadda Soomaaliyeed qaar saliim baa ku jira oo dahab ah oo wanaagsan. Ilaahay inuu ka soo saaro ummadda Soomaali Denmark joogto mid wanaagsan ayaan Ilaahay ka baryaa, mana waayo. Waxaan Ilaahay kun Ilaahay wuu noo hiiliyaa. Ilaahay dadkiisa ma dayaco, annaga isdayacna ma ogi. Ilaahay qofkii ku xiran, anu mahmah baan samaystay, Ilaahay weheshada waxuma waayo, Ilaahay weheshada waxumaba arkaan baa aaminsanahay. Marka xabiibtii, waad mahadsan tahay. Waa kula soo xiriira qof macquul haddaan arko oo ku caawinaya arrinkaaga. Waxaa igu tirahday waxaan leeyahay ballanta loo maxkamadda goorma leedahay?
Waxaan leeyahay saddexaad shanteeda iyo afarteeda iyo shanteeda.
Bishii saddexaad shanteeda iyo afarteeda leedahay.
Afarteeda ugu haa.
Okay, kadibna goormaa leedahay?
Ama ayaa ugu dambaysa.
Okay, ka hor goormuu bilaabanaa maxkamadda?
25-ka iyo 26-ka bisha labaad. Deedna way joogsanaysaa haddana maalintaas waxay dhahdeen dee waa maalinta go-aanka ay gaadhayaan, 4-ta iyo 5-ta bisha saddexaad.
Waa imaanayaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Shanta iyo bisha labada beri ugu dambaysa waa imaanayaa, ballanaan kaa qaaday insha Allah biidni Illaahi kariim. 26-da, 25-ta ma imaanka, laakiin shanta iyo afarta timetablekaygan ku qornay maxkamadda tii imaadaa ahay. Ma fahantay? Had intaasna waxaan helayaa insha Allah biidni Illaahi kariim qof Soomaali oo kuu gargaaro oo ku caawiyo lama weynayo, ee madaxa ku saarto oo socialka ku waco oo luuqadda kuga caawiyo. Waad mahadsan tahay. Waxba ha isciilin. Soomaali baa buuxda, Soomaali baa buuxda wanaagsan. Weligaa ha isciilin. Shalay caruurtaada guriga ku joog, maanta guri cidlaa joogta. I can feel it, wux micnaheeda ay leedahay iyo dhibaatada ay leedahay guri cidla aa dhex fadhida oo ilmihii dhan lagaa wada qaatay. Ilaahay baa kula jiro. Salaada Ilaahay badso, Ilaahay baryi, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Qadar wax walba way dhacaan. Alxamdu lilah, alshukru lilah dheh.
Wax walba kugu dhaca maxay u dhaceen lama dhaha. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahayow, adiga waxaan ii keenay mahadda adaa iskale. Ilaahayow, waxaan adiga iga saara. Ilaa salliga fariiso, Ilaahay la shakayso, Ilaahay baryi. Soomaali dambe iyo qajaajufkeeda cid dambe, naagaha Denmark jooga, Copenhagen jooga ee kugu jeestay, odayaasha jooga ee maxaa lagu dhahaa Odense, Ha wacanin.
Odense.
Ummad Soomaaliyeed ee wanaagsan anaa kugu soo xiraya maxkamadda 4ta iyo bisha Maashna anaa kuu imaanaya. Don't worry. Waana mahadsan tahay, habeenkaa kuu wacnaado. Salaamu calaykum.
Badan ha ku siiyo, Hana.
Aamiin ya Allah. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan hayaa update gabadhan dhibaataysan. Qofka raba inuu caawiyo, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Oo kusoo celinaya furaha waxaa waaye 46 may waa 46 761 54 36 05. Waxaan update waxaan ka hayaa gabadhii Chad ku xirneeda, update in ka siinayaa, suga. Gabadhii Chad ku xirneed aan update ka hayaa, suga. Ma qabanaysa, lama seexatay. Sug, toosaa u wacaa. Umuu aamiin ya Allah. Alla dadka xaasiisanaye. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Soomaaliga waan soo xifday. Qofka inboxka ii soo galay. Okay, ma qabanayso. Maxaa ku dhacay? Isaawac bay igu tira. Way seexatay yaa, xalay bay shaqaynaysa maskiintu, way seexatay. Nambarkayga binti baa soo qorta, waa kaasaa, qorto. Ilaahay ha ku caawiyo, abaalkaaga gacanta ha kuu soo celiyo. Aamiin ya Allah. Ilmaheeda ma aho. Aamiin ya Allah. Qoftan way seexatay. Nambarkayga dadna soo wada qoray, maasha Allah. Aamiin ya Allah. Siraaday dhammaanteenba. Maxaa ku dhacaa lahayn gabadhi may qabata? Waa online. Sug, marka telefoonka caadiga ah xiraa markan waa online, hadday online tahay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaalo. Asalaamu calaykum hana.
Wacalaykum asalaam. Facebook live aan ku jiraa, 700, 770 qof ah ku dhagaysanayso.
Walaal, waan ku salaamayaa marka hore, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Haye.
Gabadhi yarada xalay ka wada hadlayno walaal way isoo wacday maanta.
Haye.
Waxay igu tidhi
Ninkii baa ila jooga marka ila haye.
Haa, ninkii baa ila jooga, waan baqayay bay tiri, iyo gabadh kale waa layla jooga bay tiri, waan baqayay, si caadi aan u hadlay bay tiri, meeshana kuma hadli karo, anigoo ka baxo dhinac intaan u baxo markaa hadla mooyaane kuma hadli karayo, in lay dilaan ka baqayaa bay tidhi.
Marka xalay markaan wacaayay, ma ninkii baa la joogay?
Ninkaa la jooga waxay tiri anigoo baxayaan arkay tiri ninkii oo iga horeeya oo baxaya. Kadib gurigaan kusoo noqday tiri, ilmaha dhexdiisii baan joogay, waan iska eegay. Markaan arki waayay isagoo soo noqday gurigu, markii isla markiiba dhinaca kale uu kasoo wareego waa u joogay tiri. Gabar kale oo maxay ayday ma hadduu naga baxo nala joogtay iyo isaguba way joogeen bay tidhi.
Yaa rabbi, haye.
Markaa walaalo, horta haddii siday anuu saakaan dhegaystay walaalo, YouTube-ka saaka ka dhegaystay gabadha codkaad ka qabatay, runtii waxay annaga noo sheegtay, reerkoodii u sheegtay, waali maryaha ayaanu ka cararnay iyo waxay ku hadashay kaafiyo kala dheeri bay runtii noqdeen.
Because xalay annaga waxay nagu tiraahday ani waa bixi karaa, bannaanka waa u bixi karaa, asee ag fadhiya ileen.
Waxay tidhi aniga oo maxay hayday baxa oo maxay ahayd dhuunta oo meel kale ku hadla mooyaane, agtiisa haddaan ku hadlo ama gabadhaa oo imaqlaysa, waxay tidhi naftaydan waayayaabay tidhi.
Maskiin, haye.
Waxay tidhi midda labaad dadka sharciga isagu ninku waa Suudaan, waanigii ku lahaa dhalasho jaadiyuu noo qaaday. Dadkii maxay hayde waxay ii haystaan Soomaaliyad ima moodayaan bay tiri. Arrintii way weynaanaysaa, booliis hadduu soo gala maca reerkii kale ayaa soo gelaya. Marka anigu meesha sidaan uga bixi lahaa ama aayar waxaan ku yidhi dad baa lagu keeni, aayar baa laga dhex qaadaya, ka waran haddii lagu caawiyo oo go home lagu gooyo, waan rabaabay tiri taasi.
Ma ku fahmeen, haddii askar meesha soo gasho ma fiicna miya ay ku leedahay?
Macnaha waxay tidhi dhalashada waddankanuu ninku noo qaaday waa dad jaadiya, ma fahantay?
Ma soconaysa dee, waddan sharci baan joognaa, waddan sharci baan joognaa. Dhalasho walba uu ku qaado qofkan waa Soomaali, markhaati baa la keenayaa. Hore u soco.
Ayadu way baqaysaa imiga, saasay u gariirsaa. Waxay leedahay waaba lay dilayaa, xataa qoladan kale laftirkooga waan ka baqayaabay walaal leedahay. Walaala, hadday gabadhii bixi karayso oy meelunu bixi karayso horta socoto, cid kaleba faamiliga iyagu maxay ahayday wuu ku badan yahay Yurub iyo Canadaba way wada joogaan walaalo, waanu ku filaan lahay nool uun hadday u baahan tahay inantaasi. Anigoo keliya ayaa mas-uul ka noqon lahaa oo u diri lahaa lacag, laakiin waxaa loo baahan yahay in iyadii la seef gareeyo walaal, nolosheedii iyadoo ubadka ay ka tegi kari laada ay la raaciyo meeshii laga saaro. Ma fahantay?
Waad mahadsan tahay. Horta waxaan idiin hayaa war farxad ah Soomaaliyey. Qof aan jeclahay, ma doonayo magaciisa inaan sheego, qof oo anigu walaalkayga ah oon adduunka ugu jeclahay ayaa ii soo wacay. Arrinta wuu galay, marka within 2 weeks wax walba okay bay noqonayaan. Intaasaan idiin sheegayaa.
Alla Ilaaha
3 bilood ama 2 bilood, 2 week ama 3 week ama intaasaan idiin sheegi karaa, 3 week, 4 week.
mahadle. Mahadle, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Haddii gabadhaa la caawin karayo oo meeshaas nafteeda iyo ilmaheeda laga soo badbaadin karayo, Ilaahay baa mahadle walaalo. Lacag umaanaan weynen. Midda labaad walaalo, anigu waxa laygala qayb qaato waxaan leeyahay waxa weeyaan arrin iga weynaatay waxaa noqotay gabadhiioo meeshii kasoo ooyeysa oo dil lagu hayo oo maxay hayday ka bixi kari la ilmana haysato iyadii culus, annagii oon meeshii u tegi karaynin. Ma fahantay walaalo?
Nacam, waa dareemi karaa.
Midda labaad walaalo, anigu waa maadaama hawshii ka weynaydba adiga kugu dhacayso, qof bili aadan oo gabadha caawinayo dadkaad xali lahayd, macnaha ciddii caawinaysaa hadday jirto cidi inay caawiso ama meeshaa kaba soo bixiso ama si kaleba u caawisay, walaal adigaa ka mas-uula arrintaa, adaan kuu xil saartay. Ma fahantay?
Waa mahadsantahay. Horta waxaa mar walba Ilaahay wuu ii hiiliyaa. Wallaahi maanta anoo halkaa iska fadhiyo oo shaqo ku jira, telefoonkayga lasoo wacay. Qofaan jeclaha isoo wacay. Muhiim ah adduunka meeluu kaga nooli inaan idiin sheega, muhiim ma aha magaciisa, ajirkiisa xasanaadiisa inaan u qariyo waayo. Wuxuu igu dhahay hana ka seexo haddaan, wuxuu dhahay my own all power, powerka anigu aan leeyahay, haddaanan gabadha aanan ku caawinin, I'm not from Somalia, Soomaali maba ihi buu igu dhahay.
Ilaahay hortiisa khayr ha dhigo walaalo. Waanu soo ducaynaynaa, waanu soo ducaynaynaa walaalo. Ilaahay iyadana ha kasoo badbaadiyo walaal. Dhowr iyo toban sanay silicaa ku jirtaay. Ilaahay ha kasoo badbaadiyo, Ilaah weyne waaxid ha kasoo badbaadiyo walaal.
Aamiin.
Waxay igu tidhi alaabtii wixii documentiya isagaa haysta oo xataa gabadha waxaan ku idhay tiri waan kuusoo wada sawirayaa. Aniguna meesha waan ka dhegaystay walaalo. Waxay tiri waxa igu adag inaan usoo sawiro.
Adiga hayay ku tidhi markii.
Haa, ilaa asaa ag joogaye.
Haa. Marka inanta waalidkeedii maanta waan ismaqalnay, ilowba ilaa inaan kula soo hadalnay ayay rabaan. Marka waan la hadlaynaa bay igu yidhaahdeen.
Diya.
Kolley waxaan u malaynayaa ilaa berri inay kula soo hadlaan.
Insha Allah biidni illaahi kariim.
Haddayna caawa kula soo hadlin, ma kula soo hadleen?
May, ilama soo hadlin. Waqti dambe uti Soomaaliya, berri aroorti baan wacayaa, ma fahanteen?
Haye.
Aroorti nambarkooda waa iisoo qortay, aroortii aan wacaya. Marka ugu horeyso igu dhahaan liveka iisoo gal, waa weydiina inay diyaar u yihiin in cod laga qabto. Waxay u baahan inaan weydiin waayo.
Walaal, lacag adduun waa la helaa, laakiin naf baan la helin. Waxaan ku xisaabtamaynaa waa naf weeyaan, adduun maaha walaalo.
Naf baan la helin. Beenta waa naf. Waa naf.
Walaalo, inankaa Ilaahay khayra siiyo, waanu soo ducaynaynaa, salaan qaaliyana naga gaadhsii walaalo.
Wuu ku maqlayaa, wuu ku daawanayaa.
Arrintaa hadduu noo geli karaya yaareed walaalo.
Livekaygu fadhiyaa, livekaygu fadhiyaa, wuu ku daawanayaa, wuu ku maqlayaa.
Jannada ku bishaaraysa dhe walaala. Waa lix qof waxaad badbaadinaysaa, lix nolol ah ayaad badbaadinaysaa dhe. Jannada Ilaahay kuugu bishaareeyey dhe walaalo.
Aha, okay.
Marka hanay aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Waad mahadsanta.
Waalidkiina berri bay kula soo hadlayaan.
Insha Allah.
Life haddaad ku jirto dee anuu telefon baan kugula hadlayaa ee aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Guul iyo gobonni baan idin rajaynayaa walaalo.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Hooyo Soomaaliyeeda Minneapolis iga soo wacday oo 60 sano jirto. 60 sano ayay jirtaa, waa dhiban tahay. Hooyo Soomaaliyeed oo 60 sano jirta, waa 60 years. I will call her. Hadda dhegaysto, yaa isgaaray. Alla, maxay balaayo isdaba taallaa. Reer waqooyiga markay dan ka soo gasho Soomaali ayay noqdaan miya? Maryama, adi Soomaalinimada maa ka xigta dadka Soomaaliyeed? Meeshan qabiil looguma targelin. Waqooyi degnaaw ama koonfur degnaaw ama Muqdisho degnaaw ama Baydhabo degnaaw, this is channel of the Somalia. Ma Soomaali baa ka xigta dadka waqooyiga Soomaaliya degan? Bal adigu dulmigaan arka. Asalaamu calaykum maama, live Facebook aan ahay. Maka cod ma kaa qabtaa oo diyaar ma tahay mise habeen kalaan kaa qabtaa? Haye hooyo macaan, haye, asalaamu calaykum. Dadka I will block her. Meeshan waqooyiga degnaaw, Burco degnaaw, Boosaaso degnaaw, Garowe ka imaaw, Jigjiga ka imaaw, Jabuuti ka imaaw, channelka naag Soomaaliyeed baa iskale. Af Soomaali baana loogu hadlaa. Qof Soomaali, half Soomaali, xitaa half Gambian, half Swedish, half Chinese you are. Channelkan adigaa iskale, cid kaa xigta ma laha. Meeshan waa la wada siman yahay. Anaa laandheere meeshan lagama qorina adeer. Ha, meeshaan laandheere lagama qoro, waa la wada siman yahay. Meeshaan waa la wada siman yahay, especially dadka la Liido oo la dhaha anaa kaa laandheeraysan ayaa channelkan xukumo, ayagaa iskale. Haddaa runta idiin sheegaa. Dadka dhaha ma aragta, dadka la dhaha adi laandheeraa tahay ee soco cod malihide, ayagaa iskale channelka. Runta idiin sheegaa caawa, runta idiin sheegaa. Dadka la yaso oo aad tidhahdaa ma guursana uf ayaa iskale channelkan. Soomaali baa iska, laakiin ayagaa sii iskale, ayagaa kaa xaqsan. Adigu laandheeraa tahay moogta, reere armaajaa tahay, adigu reere nal baa tahay, laakiin ayaga waa reere waxaad u aragtaan kafiito iyo kaba iyo kuwa kabahay kafiitada ayaa kaa xaqlay meeshaan. Runta markaa idiin sheego ahey. Laguma caytama, layskuma digaalo, dad baa lagu dhegaystaa, waxbaa lagu xaliyaa. Welcome. Dadka ayastaana channelkan iskale gadaashooda istaagaysiin. Haddaa idiin sheegaa, dadka ayastaan oo aad caysaan oo aad ku dulmisaan oo ka xoog badan tihiin oo reer hebel ugu faantaan, gadaashiina Gadaashooda istaagan tihiin. Ayagaa kaa soo horreeya. Ka sheekay hadda, ayagaa laandheeraha rasmiga ah. Adigu waxaa tahay maba jirtaba, ilaan way kaa laandheerasan yihiin, Ilaahay kaaga agdhow yihiin. Ilaan dulmiga lagu haaya adigu adoo islaan ah oo dulmi aad ku haysid, ka sheekay, oo asna iska aaminsan yahay, soo kaama laandheeraysano. Marka yaa laandheero labadiina ii sheeg, yaa reer hebel ah? Iska baxa janaalkayga haddaadan raalli keen, iska baxa, maba u baahni. Waay ugu soo qoraysaa su'aasha xabiibtii, ma iska baxdido? I don't like. Haddaan kuu sheegaa, haddaa qabiilaysta aad tahay oo qurun aad tahay oo neceb tahay dadka waqooyi degnaaw, Hargeysa degnaaw, waqooyi degnaaw, Hargeysa degnaaw, jub maxaa lagu dhahaa iisha, Kismaayo degnaaw. Asalaamu calaykum, Facebook Live aa ku jira. Anaa ku soo wacay ina adeer macaan haddaabet, anaa ku soo wacay, haddana live baan ku jira, anaa ku soo wacay. Asalaamu calaykum. Meeshaan qofkii qabiil ku soo qora, I will kick you. Maqli jirteen? Qoorta saas intaan kuu qabto daaqadan kaa saaraya bilaa amar la'aan. Meeshaan dad Soomaaliya baa iskale, qof walba oo Soomaaliya oon hadli karin aa iskale. Haa, qabiil baa idin dardara iyo cuqdad iyo nacayb iyo kala saar iyo kala soc. Waa Sheekh Idriis wuxuu idiin sheegay. Ma dhegaysataan Sheekh Idriis? Yaa dhegaysta wadaadada? Cidna. Hees baa soo baxaysa. Allah yaa qaaday, wallaahi bilaahi waxaa qaadaysa ii sheegay Maandeeq Nuur Galaashees bay soo saartay. Ma soo saartay? Iishid dharac dharac dharac, waa la dhegaysanaa. Laba beri kadib, maxay saacada kadib waa heesta waa la xifdinayaa. Wadaadkii wuxuu soo sheegay yaa xasuusto? Yaa xasuusta wadaadka wuxuu idiin sheegay? Dhegtan baa laga geliya culimaa udiinta Soomaaliya. Waxaa idin leeyahay horta waa mahadsantihiin, Ilaahay khayr ha idin yaa idin dhegaysto, yaa idin dhegaysto. Maxamed Idriis waa raggeedii. Wuxuu hi waad boobtaan, waad dhacdaan, reer hebelba ha bakti waa jecla markuu leeyahay baktiyo uu leeyahay. Dhegaysto, I love him. Waxbaa idiin shidaa sugo. I love ninkaas, maalin baan dhegaystaa. Sheekh Idrisa, Maxamed Idriis waa raggeedii. Sugo. Isagoo idin dhegaysiina qashinkiina iyo qurunkiina iyo qabyaaladiina iyo naceebkiina iyo iisug iisug iisug. Waa kana, dhegaysto.
War sanadkoo dhan baan hawl samaynaye.
Sanadkan baan hol samayna, haye.
Dhulka dhac.
Dhulka dhac.
Dadka dhac, jagooyinka dhac, wasaaradda dhac, xoolaha dhac, lacagta dhac, dadka dil, kan maamus, kan wax dilay halka geli, dhabarka geli, waa reer hebel, lagama baxo, biyo lagama qaado, may lama dili karo, ha xaggii xagga geli, xaggeed berrito aade, miskiin yo faqiir yo tacbaan yo.
Nacam. Nacam.
Xaggeed berrito aade, ayna tadhab?
Intuu aada wuu idiin sheegay, maskiin yahow faqiiroo birinta galaysa, kii xoolaha dhacay, kii inta gelay, ha qofa qof soo dilay, waa laandheero. Sidee loo dili karaa? See loo xiri karaa? Hebel maa la xiray? Hebel see loo xiri karaa? Dheedar ala hadda anigu hana ah, hadda intaan khalad gala ilaan bilow aadina ahaye oo khalad hadda iga dhaca intaan Soomaali tag layma xiri kara miya? Waa laandheero, see loo xirayaa leeyahay. Maho idinka inka shidanta, idinka inka shidanta. Yaa dhegaysanaya hadda? Sheekh Maxamed Idriis waa raggeedii. Alla maxay Soomaali walla anigu meeshaad u socotaan ma aqaano. Kow dhah, Ilaahay idin soo hadeey, wax kaloo idin dhaha ma aqaano. Meel baa laidiin sidaa, maqli jirtaan? Islaan Jabuutiyan waxay tidhaahdaa la dhahe Cadan, maxay tira, ma Cadan baa lay sitaa? Meel baa laidiin sitaa, meesha laidiin sitaa anigu garan maayo.
Qabiilka iyo nacaybka iyo kala saarka iyo xaasinimada iyo kala sooca iyo kala jafka iyo kala waxay maxaa laga helaa? Anigu waxaad ka heshaan baan la yaabanahay. Maga jaahil bixin kartin faa'iidada aad ka heshaan? Anigu maanta daan Salma intaan waca, inaan adeer Fahma intaan waca, hadiyaa tahay reer oo reere armaajo maan dhahnaa wacadala oo wacda reere kuraas ma arsee u yeelaanahaa, waan kasoo horjeesanan. Oo maxaan ka faa'iiday? Waxaan ka faa'iidada qabiilka laga hela ma ii sheegi kartiin? Ilaan khasaarada waa aragteen. Because you don't care. Nal baa kuu shidan, laba dabaqaad degan tahay, baabuurkaagaa wadata. Do I care what the people say? Maxamed Qorana inaan buufiyo oo weliba bahalka ma aragtay dabka lagu damiyo inaan ku buufiyo, sunta sunaa ku jirto, shaqac inaan ku buufiyo ballan waaye. Maxaa qabataan? Maxaa samaysaan? Xaasinimadii waa nagu badatay, naceebkii waa nagu batay. Somali community idinka inka shidan tahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaalida meel walba adduunka caawa ay iga daawanaysaan Isniinta habeenka Axadda ah, qof walba buugii qalin ha soo qaata, ha xisaabtamo. Meeqaa community ayaa ka jirta Holland? 66 community ayaa ka jirta. Gabadhi yareed oo hoogsaneed oo ba'saneed cid caawinaysa ma jirto. Ahey, xaalka halkaasuu marayaa. Ninkii communityga ahay wuu dhintay, Allah u naxariistay. Haye, maxaa ka horeeya oo maxaad aruusat? Ilaah ilan waxaan idin weydiiyey, ilan naarta xitaa shaqay rabtaa, ilan naarta xitaa in loo xamaasho tago ay rabtaa naarta. Anigu jannadu in la shaqaysta baan u malayn jiray bis. Naarta xitaa shaqay rabtaa. Yaa subaxda inaad baxdid, balaayo isku dirtid, lacag Soomaali kusoo qaadatid, lacagihii kala aruurisid, lacagihii kala waxaysid, ilan naarta xitaa shaqay rabtaa. Oo maanta dad dulmiyo oo intaa Maxamed Qorana waca aan ku diro Xaawo, Xaawo intaa waca aan ku diro Fawziye, Fawziye intaa waca aan ku diro Tufaax. Faysal Xaweysti waa ku salaamay. Faysal caawna kuuma jeedo, haddaa ku arkaa. Ahay, sida reer barigaan u hadlaa. Faysal markuu soo galay baay waxaa ku dhahay mataqaana reer bariga dadkaas ma kaftamaan, they very serious. Baawe war gabadha maxay ka hadlaysaa hadda? War inanta waa fariidade, saasay ku dhahay. Reer bariga waan aqaanaa moogta, reer bariga waan aqaanaa, wacadala kuwa reer bari waa isoo oo idhaahde fariidad baa tahay, fariidad, fariidad. Naagta iisoo qortay Soomaali sujuuga maxaad ka rabtaa iisoo qortay. Waxaan kuu sheegaa walaashay, Soomaali sujuuga waad iga xigtaa ya. Anigu meel baan degaa haddaa adigu isku soo xirtay Soomaali sujuu. Faysal Xaweysti waa ku salaamay kowdhe. Waa igu qoslaysaa bow, maxaa ku qoslaysaa la dhahay ina adeer, maxaad ku qoslaysaa hadda dhulka? Wallaahi kula waxaa ku qoslaysaa boowe. Reer bariga saas waa hadlaa. Dadka reer bariga waa dad serious, ma kaftamaan, nolol agtooda ma taala. Bee ma idiin sheegaya, qaraxa agtooda ma taala. Dadka Muqdishaawiga ah iyo dadka ka imaada ii sheeg Hargeysa iyo guryahooda waxaa laga maqlaa reer bariga. Baayo ma waalanta? Maxay la qoslaysaa? Maxaa qaaday? Waa inanta maxaa ma lagu jiraa? Waxaa ka dhex shaqamaya, waxay la qosashaa. I love reer bariga, laakiin anaga guryahan special dadka Muqdisho ka imaaday guryahoodaas kabta koobka iyo saxanka kaas dhex yaray waxba isdaba ordaya, qaraac qubacqa. Guryaha bariga, reer bari idinka wallahi reer bariga u taga, guryahooda waa cool, kaftan ma jiro, maxaa lagu dhahaa, qaraxe ma jirto. Waa dad wada serious ah, waa dad wada serious ah. Nayaa luuqadda noo muxuu soo qoray? Nayaa luuqadda maxaa luuqadda noo daa? Luuqadda ma adigaa iskool kala soo baxina adeer? Bal indha adka hadalkaas camala Soomaali ku jiro. Cadaayadda naga daa baayo, inka dayna maayo. Waa dad beris runtaa sheega anigu. Waa dad serious ah, ma kaftamaan, ma sheeke. Adigu reer bariga xataa reer bariga markay meel iskugu yimaadaan, dadkeena Muqdishaabiga ah ama dadkeena maxaa lagu dhahaa, u sheega Faysal inaan free ah. War anigu xurnimaa ku dhashay, xurnimaa ku noolaanaya. Ilaahay baa ay sitay, cidi wax iga qaadaysa ma jirte.
Adinku u fiirsada dadka, ma aragtay, Muqdishaawiga ah oo ka imaada dhankaa iyo Muqdisho i ka imaaday, waxay dhahaan markay iskugu imaadaan, ma aragtaan, ii sheeg meel, ii sheeg oo fadhi ku dirirkooda, wallaahi bilaahi tallaa ina adeer, maxaa la dhahaa, maxaa dhahday adi, ha Farmaajo waxa duusamay waa la arki doonaa, ha ay kuleeyihiin. Reer bariga ma aragt siyaasad xitaa kama hadlayna adeer. Dadkaas anigu dadkaas adduunyada adduuma aqaan anigu meesha ka imaadeen. Reer bariga siyaasad xitaa kama had siyaasadooda waxay ka hadlaa, ma taqaannaa? Siyaasadooda waxay dhahaan, baay waxaan ku weydiiyey wadankii madaxweyne baa loo dalbay, haa boowe, mid khayr qaba Allaha ka dhiga, hadda mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Waa saa hadda dadkaas. Khayr Allaha ka dhigo, waa la khayrahayaa hadda. Wax kala murun rasmi waa ku salaama xabiibi. Wax kala aroosooda ma tagteen? Aroosada reer bari fanaanka ma haysa inta badan. U fiirsada, anigu waagi horaan ka hadla, hadda ma ogin adduun isbedesha. Anigu aroos ayaantaan ma tagin walaalayaal, horta anigu ayaantaan aroos ma tagin, moogtin longta aroos iyo xaflad iyo show iyo waa dad daacad ah. Iga dheh Faysala ka imaaday meel bari lahaan ogahay, sheegi maaye. Waa dad hore u socda, haa, dantooda yaqaana, caqli. Reer bariga waxaa la dhahay doqon, doqon waxaa la dhahaa Soomaali waxay kuma haday sheega doqon doqon ma gablamo miya, something like that. Reer bariga they very smart, afaarahooda ma aha. Jibkayga iga dhacay, suga suga suga. Ha, okay. En, två, tre, fyra, fem, sex. Ha, okay, hadduu igu jiraa. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye walle been maadan sheegin ma aha muna, waa dad very serious. Aroosadooda xitaa anigu waaga aroosa reer bariga fanaan iyo ma tagaan, ayagoo xijaabahooda dad asturan waaye, xijaabahooday xiran yihiin, bariiskooda la isku cunaa, waa lagu kala tagaa meesha. Baayo ma fanaan baad noo keenaysaa? May, waxaad u malaysaa xoogaho wadaada reer bariga, reer bariga xoogaho wadaada waaye. Ma ogi hadda anigu hadda sheeg, anigu waxaan ka hadlayaa 95-kii iyo 96-kii hadda, laakiin waa ma aqaan hadda aroosadoodana ma tago, laakiin dadkooda dhexgalaa arka 24 saac, asxaab baa la ahay. Maha isku mid maaha reer bariga reer Xamarka, maya muuna isku laa ilaa dadkeena reer Xamarka imaad waa sheekaynayna, waa qoslayna, waa baashaalaynaa. Dadkaas ma qoslaan, ma kaftamaan, ma sheekeeyaan. Waxaa waaye waa lagu fiirina, waxaa lagu leeyahay baayo bal waran, fiican tahay, waa lagu waayey ayaamahan, waa lagu waayey, intaad ka dhacday, waan joogay, intaan ka dhacay, intaan ka dhacay, waa caruurtii, adiga ma fiicantiin, awa xaajigii, waa se hadda adiga xaajigii. Reer bariga saan waa aqaana, luuqad walbaan ku hadlayaa, ii malaysinani areexaa la yska qaadaa xabadna ahey hani aar baayo saasay u hadlaa dee waa jeclahay. Wiilaan faransin reer bariga wallahi Muqdisho jooga, wuu ii imaan jiray guriga Muqdisho imaan jiray. Adiga ma soo baxdide oo adigu maxaa guriga kama soo baxdid, maxaa dhacay horta? Maxay saas uga hadlaan? Soomaali sajuuga luuqadda marka la qaybinayo 2 daqiiqay soo daaheen. Waxaa idiin sheegaa caawo, dadka Soomaali sajuuga markii Soomaaliga la qaybinayo 2 daqiiqay soo daaheen. Jabuutiyaanka markii Soomaaliga la qaybinayay 5 daqiiqay soo daaheen. Soomaali sujuugiya af Soomaaliga qaatay kadib ay ayagana ka qaateen. Soomaali Jabuutiyaanka ma fahmin oo gadaal gadaalay Soomaaliga ugu hadlaan. Marka Soomaali sujuugiya Soomaaliga qaatay, wuu ku istaagay, wuu rafaaday. Jabuutiyana imaaday, wuu ka qaaday, wuu dhaqay, mashiin buu mariyey, markaasuu gadaal gadaalay u akhriya. Ma arkno Soomaali sujuuga, ma aragteen? Habeen walba idiin sheega, guri Soomaali sujuugan tagay Kenya. Adduunyada Faysal Xaweyse, dhegeysta sheekadan, adduunyada Ilaahay kama dhicin. Faysal waa aniga waxaan kule baay, waxaan kule abay Faysal adna ab. Faysala waxaan leeyahay abaay, asna abow ileeyahay. War Faysal, aniga abow inaan ku dhaha waaya, you know that Adigana abba inaa tirahdid waaye. Ayaga Soomaali sujuug waxay ku leeyihiin Faysal, waxay leeyihin abaay naya afka kala bax. Jabuutiyaanka, Jabuutiyaan maa iga xigtaa inaa adeer marow saliiddaa kuu kacday. Soore xabiibti, Jabuutiyaan anigaa ah abaaye. Barasho wanaagsan. Hani Maxamed ina hooy macaan, soo dhawaaw. Jabuutiyaanka waa jeclaa, waa dad nasab ah. Soomaaliga sida loo kala qaybiyaan idin sheegaya. Soomaaliga sida loo kala qaybiya caawa idin sheegaya, waana kasii baxayaa. Waa weekend, wax yar baa in la qaraxaysanaya. Suga, suga, suga. Soomaaliga sida loo qaybiyaa idin sheegaa. Soomaaliga marka la qaybinaya, Hargeysu kasoo degay. Been ma idin sheegay? Ma istakfirullahi alcadiim, istakfirullah. Soomaaliga wuxuu kasoo degay dhankaa bari iyo maxaa lagu dhaha, Gaalkacyuu Soomaaliga kusoo degay. Okay, Soomaaliga wuxuu ka imaaday Gaalkacyo iyo meelahaasuu kasoo baxay Soomaaliga. Soomaaliga rasmiga dadkaasaa ku hadla. Been ma idiin sheegay? Ahey, Hanaf, Carabi ku hadal. Allahu akbar, waxaa rabta inaan kuu qaraxay. Sugo, sugo, sugo. Carabi ninaa wacaa, sugta. Carabi baa wacaa. Faysal, sug, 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 sug. Nin Carabi baa wacaa, suga. Soo Carabi inaan ku hadla marka, sug. Nin Carabi. Sugo, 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 sugo. Nin Carabiyaan wacaa, waa shukaansana. Sugo, online shukaansi baan bilaabaa. Waxaa la iska qaadaa. Ah, yaa xabiibi, maxaa ma jiiftaa? Iisoo qoro, ma jiiftaa? Ma jiiftaa? Maxaa lagu dhaaf Carabi? Wuu iga qabtay wallahi, wuu iga qabtay. Ma jiiftaa? Ma jiiftaa Carabi? Ninka wuu iga qabtay. Maxaa lagu dhahaa ninka ma jiiftaa? Anti maxaa tiraahda? Qof wuxuu soo qoray anti. Maxaa hadla? Sug horta, ma jiiftaa? Anti, anti name Naim. Ha, anti Naim, sug. Asalaam. Nayim, Naim, anti Nayim, anti Nom. Waa run, isoo qora. Wallahi wuu iga qabtay, anaa ku dhigay. I'm sorry. Assalaamu calaykum xabiibi. Answer the phone, I wanna speak. Ana caarif, caarif. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Xabiibi, you anta caarif?
والله حبيبي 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 مش جود والله.
Maxaa lagu dhahaa? Intee ka dhacda? Maxaa lagu dhahaa? Iisoo qora.
يا انا بتكلم عربي.
أنا أتكلم عربي، بك عربي.
انت مالو ما بلد ليه ما
Waxaan idin weydiiyey anaa xubika ya anaa xub suga, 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 anaa xubak.
كده اشوف فيديو.
أشوف لا فيديو، لا فيديو، فيديو، لا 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 لا، فيديو is
والله فيديو هو انت الليلة فيديو.
لا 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 حبيبي، لا فيديو، لا فيديو. ايش ذو leeyahay? Sug, sugo.
ما
لا لا، I'm say I'm
فيديو فيديو.
حبيبي، wait, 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 sug, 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 wait, wait.
مالك؟
حبيبي حبيبي، مالك فيديو، افتح فيديو.
Video waa isku cusubna. Maxaa la dhahaa cusub? Maxaa la dhahaa cusub? أنا جديد، أنا جديد.
هذا فيديو.
لا لا، وين جديد؟ أنا جديد، أنت جديد. لا فيديو now. بعدين بعدين، أربعة أربعة.
خلاص بعدين يا حبيبي، I love you. بعدين بعد 15 دقيقة تسافي.
No, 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 not 10. Bil maxaa la dhahaa? Bil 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 iisoo qorda idinkiisa babsii qor. Wait, wait. Sug sug. أنا جديد. Maxaa lagu dhahaa 4 bilood? Maxaa lagu dhahaa bil?
جديد شنو؟ هذا الصومالية والسوداني كلها آلة واحدة، شنو تطلعوا علينا؟ ما آلة واحدة، آلة واحدة، ما واحد، ما واحد، شنو؟
Muxuu sheegayaa ware? أنا جديد، لا كاميرا بعدين أربعة
حاجة بيسموه جديد.
بعدين مع شهر بعد 4 شهر إن شاء الله.
انت منصورة سايد، والله والله منصورة سايد.
من صور من
5 دقيقة أنا برجع لك 5 دقيقة أنا برجع لك بفيديو، أوكي صافي؟
Naa muxuu dhahay? Wait, wait, wait. Sug sug sug. Naa muxuu wuxuu idinka wuxuu idhahana ii soo qoro.
سك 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 سك، 5 دقيقة. تمام.
5 دقيقة.
شوز، باي.
Bye.
باي يا حبيبي.
Alla yaa ila qosla. Faysal Xaweysa iga qaraxaysatay. Ninkan waa jeclahay. Wacadala oo wacadala 4 shahrayn waaba ku dha waa isku xara inaan ku dhaha ani adi waa isku cusubnaa aan isbarana. Markaas kadib aan kameerad kuu shidaa. Ballan waay ninkan wiiga hal mar baa wacayaa. Suga idinku waa u xiisay. 5 daqiiqa kadib, 5 daqiiqa kadib ma wacayo Faysal. Waa 6 saac habeenimo, waa seexana. Anigu waan ku jeclahay ku dheh. Maxaa lagu dhahaa? Waxaa idiin sheegay idinka horta fiir. Qolana ha ii soo qorto ninka waxaan ku dhihi lahaa. Qolana ha ii soo qorto ninka wuxuu ii turjubaanaya. Intaas ii sheegay idinka. Qolana ha isqaabisho turjubaannimada. Qolana ninka ii sheeg wuxuu sheegaya ii soo qorta. Waa ku celinaysaa. Sug, maxaan ku sugaa? 5 daqiiqo igu dhah. Annagaa muxuu dhah? Aniga wicin buka 5 minute. Qoraalkiinaan rabaa inaan akhriya. Yaa khaas ku dheh. Khaas maxaa la waryaa? Faysal Xaweysiina carabiga aqaano amanaysa. Waa seexday ninkii, waa seexday. Waa wacaya, waxaa leey waa hurda. Maxaa la dhahaa? Waan seexana. Maxaa la dhahaa? Soo qoro haddaa wacaa ninka ii sheega. Naciima ma nooli. Anigu carabiga waan bogna. Anigu waxaan riwaayadda idiin jiraa umalaysin. You made my night. Hana caawa shukaansi. War ninka waa shukaansana. Waxaan rabaa xabiibi I wanna sleep ii soo qoro. Maxaa lagu dhahaa? Anigaa ku wacaaya 5 minute. Yaa khaas ku dheh. Yaa khas. Ana nom, ana no, ana nam dax. Ana maxaa soo qortay? Anaa ku fasiraya gunna. Waa seexana ninka ii soo qora. Anaa aqaana noom dheh. Anaa aqbi noom. Been baa ii soo qoraysiin. Wacadalo oo wacadalo, laakiin ogaada Ilaahay wuu idiin jeedaa. Anaa maafi noom. Maxaa la dhahaa carabigaas? Anaa noom waaba dhahaaba. Sug xabiibi. Anaa noom ايش بعدين خميس أنا رجعت تلفون.
May wuu seexda maskiinka. حبيبي بدي نوم، حبيبي أنا بدي نوم، بعدين رجعت خميس بكرة، رجعت خميس كول. Waa idin sii day, waa idin jeclahay. Habeenka ha idin wacnaada. Ree YouTube channelkayga aad baan idin jeclahay. Soomaalida meelba aad joogtay, intaasna qaraxay idin ahayd. Guul iyo gobonimo idin rajaynaya. Anigu carabiga waan bogay kowdhaha. Waxaa idin riwaayada idinka idin jira. Alla maxay qaraxa meesha taallaa. Hee Faysal, waa baxaa. Maxaa maya ah? Ma 5 daqiiqaan sugaa ninkii? Waa suga horta, suga, suga, waa qorana ii sug. Waxa ii sheegaysiin, waxaa sheegaysiin inaan qorto waa suga. Ii soo qoro. Maxaan dhahaa? Anaa noom. Anaa tisaal. War naga aamuso. Allah Soomaalida. War ii soo qora ninka. Maxaan ku dhahaa? Anaa kusaa waca mu igu dhahay. Waa idin sii daa, habeenka idiin wacnaado. Ninka intaa ka badan ma sugi karo. Soomaaliya, good night. Anaa rajactu kulahaa 5 daqiiqa way kasoo, waa 3 saac, 6 saac bay dhamaa ita. Tomorrow in the morning shaqaa layga sugayaa. You see? Faaduma Mukhtaar, anigu fariid fariid dhaaftaan ahay, fariidyaala ahay, fariidyaala. Hal fariida idinka sheegaysiin, ruwaayaddaa idinka idin jilaaya oo qaraxada ii malaysiin. Are you sure? I'm sure. Carabigayga ma aragtay? Anigu ruwaayaddaa idinka idin jilaaya. You know I'm playing dumb, so you think that I'm stupid? Ha Dubay waa imaana walaalkay macaane. Insha Allah biidn Illaahi, princessa, insha Allah beri isoo wac. Anaa kinsiir ku dha war yaa inaan aqoona malaysa adiga. Inaan carabiga aqoona umalaysin. Sacuudiga waa imaana, ii sugo. War ninkii ma wacay? Faysal Xaweyse ma joogta? Waxa adaana geliyay aaw Faysal, fanaanka Faysal dhahaa aaw? War yaa. أنا أتكلم عربي لكن but I don't want to speak. Bembeena umalaysa carabi ma taqaanid adigu? Waan ku dhaamaa qaali oo boqol. Anigu Anoo Carabi aqooni xitaa haddaanba aqooni kasoo qaadba maba aqaanaba, laakiin anigu I know how to deal and I know Turkiyaan tag oo af Ingiriis aan aqoonin oo anigu Turkiya aan aqoonin, waana kusoo dhexnoo intaasaan la soo joogay. Two times aan tagay waana yaa ii malays naag Soomaaliyeeda indhaha wac ah farahan ka hadlaa faraha. Adigu dadka qaar waan dhaa naaheedhe. Good night baan idin leeyahay. Faysal Xaweyse intuu balaayin dhexgeliyo naga tagay asay u taallaa. Faysal Xaweyse halkaasay, Faysal oo halkaasay ka shidanta. Haddaanan adiguna maanta maxaa lagu dhahaa iishag, maxaa lagu dhahaa aanan maxaa lagu dhahaa adiguna haddaan tii dheerad kugu dhigin oo ay Soomaalida social mediaha yaabin, waa arki doontaa. Ani aday naga shidanta Faysalow, waaba raadinay qofaan ku shita. Faysal Xaweysay naga shidan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naag inna soo dhexgeli karina ma jirto, ogaada. Faysal Xaweyse caa waxaa laga bilaaba ani aday naga shidan tahay. You will see. Ha, fanaan baa tahay, waad haystaad maqashay, laakiin ana haddaanan fanka kaba la-aan kaa saarin, you will see. Haddaanan heesahaada qaadin oo lay dhihin maasha Allah hana adaaba ka cod macaanaaye, will see. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadhi walaashana qofkii raba inuu caawiyo ha isoo waco oo Denmark degneed. Ma fahantay? Qofkii gabadhi walaashay raba inuu caawiyo, welcome. Cafis iyo masaamaxaan idin leeyahay. Dembigiina Allah dhaafo, qaatumada Allah idiin sameey, qabriga waasic Allah inkaga dhiga. Intii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, inta dhibaatsan dhibka Allah ka qaado. Cafis iyo masaamaxaan idin leeyahay. Habeenka ha idiin wacnaado, guul iyo gobonimo idiin rajeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaligay tooso toosoo isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera maligiina, insha Allah biidni illaahi kariim. Soomaaliyay iisoo duceeye. Waxaa jirta qof Soomaali ah ee xabsi ku jiray 10 sana, 12 sano xabsi ku jiray, ma fahanteen? Ayaa jiro. Arrintiisaan ku jiraa habeen horaan idiin, maalin horaan idiin sheegay. Marka waxaan idiin sheegayaa lambarkayga maan sheega, lambarkayga anaa kuu sheegaya, iisug. Qof Soomaali waxaa jirta, gabar Soomaaliyeed ee xabsi ku jirtay, xabsi inay dhimato bis a lala rabaa. Waxaana la rabaa dad kale oo Soomaaliyeed. Dad kale Soomaaliyeed baa la rabaa. Marka arrintii baan ku jiraa. Marka waxaan idin leeyahay cafis iyo masaamax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo duceeya, wax badan baa idin harsan, soo duceeya insha Allah. Beri aroorti faamiliga gabadha jaad ku jirtaa isoo wacaya, hadday iga yeelaan 6 saac duhurnimo life aan soo galaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyey tooso toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina, daryeela ubadka Soomaaliyeed, caruurta Soomaaliyeed hala daryeelo. Assalaamu calaykum.